Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta lahay meel kastoo caalamka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdillah bin Xaaji oo idin haya war degdega oo hadda soo dhacay. Warka degdega waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, hadda soo dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, sharkana hanaga xijaabo. Warka degdega oo hadda soo dhacay, walaalayaal, waxa weeyaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo TV-yada laga sheegay meel kasta, iyagoo shaqooyinkii iyo taraagyadii ay wadeen kasoo degtay, kasoo baxay, haddana ku fakaraya inay isdhiibaan oo isu dhiibaan xukuumadda dalka Maraykanka iyo qolyaha amniga dalka Maraykanka, iyagoo isoo wacay aniga, doonaya xal Soomaaliyeed haddii Ilahay kudmahayo iyo islaamnimo iyo walaalnimo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, waa wiilasheennii, waa carruurteennii, waa dadkeennii, waa ehelkeennii. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibka ka dulqaado, iyagana ka dulqaado murugta caawa iyaga haystana Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dulqaado. Yani waa wax yani laga naxo, yani nin dhalinyara oo Soomaaliyeed oo shaqaysanahayay oo taraag saarnaa oo hadda ilmeynahaya oon wacaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Loona baahan yahay kulligeen inaynu Soomaalinimo, islaamnimo, xal walaalnimo aynu raadino, carruurteennana aynu wax baranno oo crimeka iyo dembiyada iyo barno sharciyada dalalka aanu joogno. Dadka waxaan boonbooninhaya oo dhalinyaradii Soomaaliyeed caalamka sida Inacalasow iyo ciyaalka yararka tiimkiisana ay ku cashar qaataan in adduun weynaha sharci uu ka jiro oo shaqool iyo huhaa iyo arkay yani ay soconaynin iyo maafiyanimo haddii Ilahay ku idmahayo, adduunyaduna ay tahay adduunyo horumartay iyo electronic village, qarya kahrabaa'iya, yani hal tuulo oo adduunku noqday. Maanta anoo halkan fadhiya waxaan daawanayaa tuuladii aan ku dhashay, Caabudwaaq, Xamar baan daawanaya, dalkayga hooyo waxaan daawanayaa, Hargeysa baan live u daawanaya qofka jooga. Yani anoo waddo cidlaa marayaaba meeshaan maraya lagu satellite ku qabanaya haddii Ilahay ku idmahayo. Shalay adarkaysan boolis baa ii yimid, highwaygaasaan maraya, satellite-kaa la dejinaya, dhac meeshaan taagnaa la arkaya. Maaha in baabuur lasoo cayrinhayo. Hadda ayaan hadal idinku daalin, dhalinyaradii baan wacaya oo ka shalaysan una baahan dadkooda iyo ehelkooda Soomaaliyeed iyo xal Soomaaliyeed haddii Ilahay ku idmahayo. Halo adeer.
Adeer, salaamu calaykum.
Adeer, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Asad miya adeer?
Haa.
Adeer macaane, isdeji, isdeji, isdeji. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha kuu furo, Soomaalina faraj ha kuu furo, kurbadana Allah kaa qaado, annagana Allah naga qaado, insha Allahu tacala. Ilaahay faraj buu kuu furaya, isdeji. See wax u dhaceen? Ma TV-yada layn ka sheega, adeer gacli?
Adeerow, dee TV-yada waa laga sheegay wixiina wax ciyaaray ahaayeen habeenkii markaa meesha.
May, waxaan ku weydiiyey waxaas waa u imaanaynaa hadda. TV-ga miyaa laga sheegaan ku yidhi arrintii?
Haa.
Ma sawiradii baa la soo geliyey?
May, waxaa lasoo geliyey videoga caadi aa lasoo geliyey.
Videogii laftigiisa baa la soo geshay?
Haa, dee soo adiga booliska maadan siin.
Aniga Facebook aygay sawirteen boolisku, laakiin cajalad anigu aan haystay, adeer, ma jirin, laakiin Facebook ayga magacaygay sawirteen. Sidoo kale Facebooka bay galeen, website-kayga, pagekayga galeen, sawiray ka qaateen. Marka yani adiga yarkii kale oo ku horreeyey oo xabadda saas usoo taagaya iyo adigoo ka qaaday iyo wixiiba ayagaa sawirtay. Marka Facebook ayay sawirteen, Cabdiraxmaan Xaaji pagekayga sawirteen. Mar saasay ku dhacday. Marka ma wixii oo live la soo sii daayay miyaa mise sawirro asaw ah?
Haa, videogii la soo daayay. Qayb ka mid ay soo daayeen. Midda kale meesha laga ku inaan dadku sheegna aan rabna waxay tahay wax hadda taser inuu ahaato bistoolad aysan ahayn.
Maya, ma videogii bay soo daayeen ayagu horta hore, yani TV-ga magaalada Memphis, gobolka Tennessee, ma videogii baa loo adduweynaha laga daawaday oo Maraykan laga daawaday?
Magaalada local newska laga soo daayay magaalada.
Macaa waa la soo daayey?
Haa.
Meeqa saac ka hor baa la soo daayey warka lagu sheegay?
Adiga 4 saac ka hor, 5 saac ka hor meelaha.
4 saacadood ka hor, 5 saacadood ka hor. Commercial appeal kuwa la dhaho oo wariye baa isoo wacay ka horna, detective baa isoo wacay. Waxaan idhi anigu hadda Ramadaan baan ku jirnaa, I don't know inaad liveka u daawanaysay, Ramadaan baan ku jirnaa. Wuxuu igu yidhi haddii aad dacwoonaysid maxkamad baa la saarayaa, Waxaan idhi anigu hadda Ramadaan baan ku jirnaa, usbuuc baan u baanahay. Usbuuc ka bacdi baan ku yidhi ninkii detectiveka ahaa aan iswaraysanno, qof aan magaciisa siiyey iyo qof aan yacni magaciisa siiyey ama warbixintiisa ay siiyey, adeer, ma ay jiraan. Sidoo kale reporterkiiba ay soo wacay, wuxuu igu yidhi sawiradii iyo wixii baan haynaa, waana sii daynaynaa buu igu yidhi. Yani okay baan ku yidhi, taas haddaad sii daynaysaan, laakiin annagu dhaqan baan leenahay, ereygaasaan adeegsado oo culture baan leenahay oo dhibkanaga iyo waxnaga annagu aan ku xalisano, ma garat?
Hadee dhaqanka iyo cultureka wax lagu xalinaya habeenkii adigoo booliiska uusan ku imaaninaya diiday dee, soo maheen?
Adeer gacaliya, waxaa weeye habeenkii aniga odayaal dhaqameedyo iyo dad Soomaaliyeed aniga iyo anigu shoog baa i qaaday. Waxa kana yani xaqiiqdii ma filanaynin. Adiguna waad ogtahay wax lagu cayaaro inaysan ahayn oo dembiba ay tahay, waad og tahay. Casharna anigana ii tahay, adigana kuu tahay. Anigu Galgacayl baan idinkugu imid, musaafir baan ahaa, highwaygaan haystay, waxaan geliyey GPS-ka the nearest masjid, masaajidka iigu dhow baan geliyey. Ilaahay baa ila Masjid Raxma ii soo baxay, Alraxmaan baa ii soo baxay, mise waxaa la dhahaa masjid Memphis. Culummadii maqribkii baan imid, meeshii baan ka afuray oo muslimiintu magaaladiinu waa magaalo dhaqan fiican, dadka muslimiinta jooga oo Hindi iyo Carab iyo Soomaali iyo cid walba iyo madow, qof walba cuntuu keenaya masaajidka, qoysaska oo dhan rag iyo dumarba halkaasaa lagu afuraya. Meeshii baan ku afuray. Magaalada markaan imid, haddaad ogeyd haddii kaleba, xoolo iyo sida maaragtay nin duqburolo la yidhahdo ilaa xoolo meesha laga aruursanayaay oo kama aruursan. Taraawiix baa laga cishaan tukanay, maqrib baan tukanay, cishaan tukanay, taraawiix baan la tukanay. Taraawiixii markaan ka soo baxnay, maasha Allah, dhalinyaradii Soomaaliyeed baan salsalaamay, ku ooyey, maasha Allah, issalaanay. Waxaan isalnay Cali Mahiin oo ah nin reer Kismaayo ah, reewaamo oo Soomaali Bantu inuu yahay aan qiyaasayo ama Soomaali Faradheer uu yahay oo security waraysi baan la yeeshay. Idinku hawadaad iga aragteen. Wuu ii yeeray, wuxuu yidhi niman kabacdi markaan dhamaysanay niman Soomaaliyeed baa ku raba. Masaajidkii baan marka idinka goor dambana ay tahay oo lagu kala tegey, idinka oo walaalahaya oo Soomaaliyeed jacayl aan idiin qabo baan idinla fadhiistay. Si fiican oo furan baan u wada hadalnay, siyaasad baan ka sheekaysanay, Soomaaliyaan ka sheekaysanay, dagaaladii baan ka sheekaysanay. Su-aalo badan baad i weydiiseen, waxaad i weydiiseen Xasan Sheekh Maxamuud, yani Farmaajo, yani Bergeder, haddii laa kudmaayo Daahir Calasow, waxaad i weydiiseen haddii laa kudmaayo waxyaalo fara badan baan iska waraysanay. Anna kaliya laab baan idinla hadlay, walaalnimo, islaamnimo, tolnimo. Aakhirkiina haddii laa kudmaayo dad baana maaragtay su-aalaha soo dirhayay oo yani su-aalo badan soo dirhayay oo I don't know ciday ahaayeen. Anu haddii laa kudmahayo yar baa isoo wacay oo lahaa Habar Gidir, yani maxaad ka rabtaa, maxaa Habar Gidir? Yani si sharaf aan u hadlo, walaalahay weeye, dhiigga weeye, dhacaanka weeye. Waa dhacday inaan mar dagaaladii Gaalkacyay ka socday aan xoogaa maaragtay aan idhi adeerayaalow naga daaya dagaalada tani waxa kan. Si kastaba ahaatee adeer gacaliye, yani maxaad adigu hadda Soomaali iyo dadka Soomaaliyeed ee hadda ku dhagaysanaya, ummadda Soomaaliyeed, wixii dhacay waa dhaceen, maxaad kula talinaysaa Soomaali aad leedahay arrintan in lagu xallin karo? Maxaad u malaynaysaa, adeer?
Adeero, annaga Soomaali waxa umaana geysanay, adigaa wax ku geysanay, adiga naga raali ahow.
Hata adeer gacaliya, raalligeen janno. Aniga yani anigu maxaan ku diiday raallinimo iyo maantaan kula hadlay waxaan ayadoo aysan isoo wicin reporterkan, ayadoo isoo wicin detectivekan, ayadoo waxaan ay soo wicin, waxaan ku yidhi adeerow gacaliye aan kula hadal, adeerow gacaliye aan hadal, adeerow gacaliye waxaad tiraahdaa Ilaahayow khalad waa galay, Ilaahu cafi. Adeerow gacaliye waxaad tirahdaa Soomaaliyay raalli ahaado oo cafis, adeerow adiguna icafi dheh baan ku idhi. Wiilkii kale aan ku idhi yar Mareexaan oo reer Kooshino aho haddii Ilaahay ku idmaayo xeryahan Dhadhaab iyo I don't know, yani aad iskula jiri jirteen, I don't know, yaa meeshii ka hadlay haddii Ilaahay ku idmaayo oo hawsha waday. Anigii haddii Ilahay ku islaamnimaan kula hadlayay, haddii adigii baa telefonkiina iga qaban waaya, yarkii kalena waaba iswaxeeyeyba. Marka haddee idinkaa khaladka iskale, sababtoo ah anigii dhibanaha ahaa oo shoogga iyo naxdintu ay ku dhacday oo Ilaahay baan ku dhaartay ilaa hadda shooggii baa igu jiray. Yani I couldn't believe. Yani yar xalay soo wacay wuxuu leeyahay saasaad indhaha u taagtay buu yidhi. Nacam, naftina iga dhacaysaa baan u qabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka adeer, yacni maantana waa ku bariyey, walaalahayna waa bariyey, yarkii kalena waa bariyey. Waxaana rabay anugu markaas inaad si sharaf leh u hadashaan, weliba hadalka anigu aan idiin saxayey, inaad si sharaf leh u hadashaan. Ilaahu nacafi, Soomaaliya walaalayaal raalli ahaada, adeerow raalli ahow, waxeenii annagu aan xallisanno oo Soomaalinimo aan ku xallisanno. Niman taraagley oo dhalinyaro oo shaqaystaa tihiin.
Hooyo iyo aabe iyo waalid baad leedihiin, inaad shaqaysataan. Hatta adeer gacali, idinkii baa iga dhaga adeegay. Maxaan samayn karaa marka? Anugu dawlad baan la joogaa, dawladdi waa isoo wacday. Ma dawlad baan ka aamusi karaa marka anigu? Maya. Dawladdii marka anigu ilaa haddana anigu aan u dacwooday oo aan idhi hala ii xiro iyo hala ii qabto iyo jeel hala igu turo, adeer, ma jirto. Soomaalida galabtoo dhanna waa la hadlaayay: adeerow iska cafi, adeerow iska daa, adeerow wiilasheeni weeyi, adeerow hooyooyinka Soomaaliyeed yani carruurtooda in laga xiro maanta sharafnoo ma aha, adeerow wax cashar lagu qaato weeye. Marka maxaa hadda la qaban karaa? Adigii maxaa tala kula, adeer gacli?
Maxaa la qaban karaa hadda? Dee adiga inaa halkan kusoo lahatay oo kiiska aad dhoo gudaysa weeyaan.
See u darab garay, adeer gacli?
Booliisku waxay dhaheen dee storygaaga inaad bedesho waaya habeenka aa qortay. Adigana waa ogeyd, adiga Ilaahayna wuu ogaa inaan lagu dili rabin, waxa ciyaar inay ahayd waa ujeeday.
Fiiri, fiiri, adeer gacali, adeer gacali, Daari Cali soo habeen dhaweyta soo wacay. Markaasa waxaa ku yidhi: "Warniyow, indha adeygii Habargidir iyo ismaqiiqii Habargidir hayla imaan," baan ku yidhi. Fiiri waxyaalaha dadka reer Mudugga ama Reexaanka iyo Majarteenka iyo Habargidir waa dadka Soomaaliya gubay. Indha adayg inta geel dhacaan. Fiiri hadde, adeer gacali, adiga kama wado, adeer kama wado. Fiiri adeer, adeer imaqal haddaan kuu sheegay, adeer gacaliya, indha adaygu ma fiicna. Waxaan ciyaar iyo khalad iyo waxaan wax laisku fiiqfiiqo waa attempt of murder baa la dhahaa, waa dembi, waa crime, waa inaad taa fahantaa. Ciyaarayay iyo waa waxay iyo kan bay ahayd, adeer, ma aha, waa dembi, adeer gacaliya. Innaga dalkeenna ciyaar bay ka tahay halkan, ciyaar kama aha Maraykan. Laakiin xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay, qofkii qof qori ku taaga, adeer gacaliya, waxay ahayd 100 magtiisay ahayd, adoo dilay oo kale ka mid ahayd. Diinta Islaamkuna waa mancisay in hubka la isku ishaaro, midida la isku ishaaro, baabuurta la isku xuuxiyo, la isku nixiyo, waa xaaraan, adeer gacaliya. Waa inaa caawa fahantid, adna aan fahma, adna aad fahantid. Ilaahu nacafi aan dhahno, Ilaahu faraj noo fur aan dhahno, Ilaahu kurbada naga qaad aan dhahno, Ilaahu Rabbiyow yani dhibka dhacay, Ilaahay Rabbiyow carragaalaan joognaa, Ilaahay Rabbiyow wiilasha dhalinyarada badbaadiyo, adiguna badbaadiyo, annagana badbaadiyo, kulligeena badbaadiyo, hooyooyinka Soomaaliya carruurtooda u badbaadi. Adeer gacaliya, carruur Soomaaliyeed oo badan baa dhimatay. Aniguna caawa dhibkaaga, adeer gacaliya, kuma faraxsani, waana ka naxsanahay. Ilaahayna faraj ha kuu furo. Ma garatay?
Waryaa Dabcasar, may maqlaysaa? Waa Deeqe.
Si fiican.
Ina adeer, horta adiguna waa iga qaban weyday wiilka soo xiray hawshaan oo anigii galay. Dee life baad adigu Ilaahay amarkii karnaqaad ku taqaanaa. Caawadu aqdan ku dhashay iyo Galguduudna waadna leedahay. In adeero, baashaan hoos ka dhig, lifekan naga saar, si islaamnimo leh oo dadnimo leh. Wixii dhacay waa dhaceen, waxaan qaban karna aan qabano, ma garan?
Adeer gacali, haddii ay ku lifeku ceeb maaha dad.
Midda kale, rafaadka ku haysta naso, adiga lafahaaga u naso, dadkana u naxaniyo. Maxaa waa dhaceen, wixii dhacay maxay ku dhaceen aan dhihin, maogtahay?
Adeer gacali, hadda Soomaali.
Ninkaan dhalinyarada horta ninkii kugu soo xiray anuu ahaa, ma fahan?
Daye.
Waana aqoon iyo aniga iyo adiga asaaga dad isku xigna. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, laakiin walaalnimada Soomaalinimo baan runtii ku caawinayaa iyo aqoontaan isku lahay. Ninkaan isku sool baan soo dhiganay, nin dhalinyara, backgroundkiisa waan kuu sheegay. Warbixinta TV-ga Memphis waan kuu soo diray, Facebookkaagaan kusoo diray, inboxkaaga waad akhrisan kartaa, gooni u daawo. Niyow Dabcasarow, lifekuna dee hal ma aha, ma garan? Marka waxaa weeye, anigu waxaad og tahay qofka qabashadaadana waa aniga, ninkaana waa nin saaxiibkaya. In adeer, lifeka naga saar qabyaaladan iyo waxaana ninkaan ma yaqaano, ma garan?
Fiiri walaala Deeq, waxaa weeye lifeku horta waa TV-gan, TV-gaygu waa TV horta barakaysan. Horta maqla de, walaalow gacali, TV-ga dadkeenni baa horta ina dhegaysanaya, Soomaali baa ina dhegaysanaysa, waa ehelkeenni. Waxaana inaynu cashar ka baranno waa wax fiican. Waddan dowlad ka jirta ayaynu joognaa. Muqdisho ayaa u badan dadka hadda daawanaya. In hubka layska dhigo, inaan hubka la isku fiirad fiir fiirad fiirad fiir, walaala.
5 saac baa iska jidhaa life.
Walaala, dhib male. Waxaan sacrificekaas iyo waxaas aan u marayo waa dadkaygii.
Inaan ku jira waan ogahay. Hadda wiilkaa soo xiray markaad iga qaban weydo, 100 jeer baan kusoo wacay.
Calaa kullin.
Aniguna waan shaqaynayaa oo runtii waana soomanahay.
Fiiri walaala Deeqow, walaala Deeqow, waxaa weeye khayr Allah ku siiyo. Ilaahay wixii wanaagga iyo sharafta iyo midnimada iyo walaalnimada Soomaaliya ka shaqeeya Ilaahu khayr siiyo. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka heshiiska ka shaqeeya: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka shirarkooda iyo faqooda iyo isu imaatinkoodu khayr ma lahan, kii fara maaha mooye sadaqo iyo macruuf iyo heshiisiin, dadku inay heshiiyaan.
Waxa weeye marka, walaal macni khayr horta Allah kaa siiyo odayeynta iyo walaalnimada iyo islaamnimada. Dadkii Soomaaliyeedna hadda weyn ceebna ma aha dal iyo dibadba. Marka wiilasheennii iyo dadkeennii inaynu inagii dib isugu noqonno, inaynu wixii khaldamay saxno, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ama dalkii joogana ay ku cibro qaataan hub in laska qaato ama kas iyo kama ciyaar iyo bahalkii dheeldheel midna inays adduunkan ka jirin, in la xurmeeyo nafta bani aadamka, inaan lagu cayaarin, inaan dheeldheel aan la gelin, inay waxaan ciyaar aysan ahayn, inaan ciyaar la gelin, in sharciyo jiraan. Kuwa wax buunbuuniyo oo dagaalada iyo qabiilada iyo galaa iyo ka baxa iyo ree hebelow kaca iyo Daarodow kaca iyo Isaaqow kaca iyo inta TV-yada iyo Facebooka isku caayahaya ama dagaal hurinahaya ama islaayale ama inaysan adduunkan xaaraan ay ka tahay, maxkamadana la isku soo daago, la isku xirxirayo carruurtaanne. Ilaahay ha badbaadiyo dhallinyaradan Soomaaliyeed. Innagu dhib lama jeclin. Dadka waxaas Soomaaliya gudaheedii iyo halkan dembiyada ka gelayana, walaalayaalow, arka adduunyadu sida qaanuun iyo sharci iyo kala dambayn ay uga jirto oo nafta bani aadamku ay xuquuq u leedahay. Yani anigu ma dhiman, waana noolahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin wixii dhacay aad u jeedeen in TV-yada caalamka laga sheegayo, in maaragtay yani booliska ordayaan, wariyaalka ordahayaan, dambi baaristii ordayso. Yani wiilku hadda uu leeyahay wanted baan ahay, durba sawirka iyo meel kasta baaritaan shaqadiisa kasoo degay aan isdhiibahaya. Marka waxaa weeyaan, war nabad aan qaadana Soomaaliya oo dalkeenii nabad ka dhalino oo islaamnimo ka dhalino oo nafta Soomaaliga qiimo ha yeelato, oo kuwa Al-Shabaab dilahayaan iyo kuwa Soomaali baan la hadlaya, walaa laga caliya, tan waa inoo casha. Soomaali baan la hadlaya wax yar. Soomaaliya, xabadda joojiya oo walaalooba oo islaam noqda oo Rabbi ka yaaba oo qabyaalada iska daaya oo dadka qurbaha jooga oo isku dirka joojiya oo nasab noqda oo wax wanaaga sheega oo war caadiya sheega oo beenta daaya oo keliyaha iyo wadnaha iyo dhiigga iyo beerka Soomaaliyeed oo inta dadka lala dhintaan aad doonaysaan shirkado maafiya inay ka ganacsadaan oo aad la shaqaysataan oo percentage ka qaaditaan, joojiya. Daari Calasow, waad ujeedaa, jooji waxa dhacaya, jooji. Cunuga Carabow, Maxamed Bashiirow, jooji, jooji. Inta dadka isku dirto joojiya. Adduunkan sharci baa ka jira, law baa ka jira. Haddaad xaasas leedihiin, berrita ha shallaynina. Jooga, war jooga, war caawa jooga, war joog ina Calasow, war nabadda qaado, war sharafta qaado, war karaamada qaado, war jooji ummadda Soomaaliyeed aad isku diraysa, war dhiiggaad hurinaysa jooji, war jooji ina Calasow, war jooji ina Calasow, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. War sharci baa adduunka jira. War galabtana waa ku gudbiyey, wiigga horena waa ku gudbiyey, maalmahana waa ku gudbiyey. Criminal inaad tahay, shalana criminal aad ahayd USC ah, haddana aad criminal tahay USC ah oo dhigyacab ah oo maafiya ah oo murder ah oo dilaa ah oo wax allaala waxa aad buufisay oo YouTube ka buuxaa la hayaa oo balaayo aad shiday oo dhiig aad hurisay, haddana aad maafiya la shaqaysa. Ka joog, war in Calasow ka joog, war ka joog, war xaaraan kunaaxnimada ka joog, war toobadda qabso, war Rabbi u noqo, war Qur-aanka akhriso, war istikfaarso, salliga Nebiga ku salli, war Ilaahay ka yaab, war ciyaalka xunka, cunugan xunka oo shiikhaaleed iyo adwaashay ka joog, war cunuga shiikhaale, war shiikhaale qabsada, war joog, war joog, war joog, war joog. Dowladda Soomaaliyeed, amniga qarankuna waxaan leenahay, arka ku quus qaata in la idinkaga baahan yahay inaad cadaalad iyo nabad ku sugtaan dadka. Hubka qaada, tooreyda qaada, baangada qaada, xataa AK-47-ka qaada. Qof qori ku fiiqa ama bastoolad ku fiiqa ama midi ku fiiqa, cayaar iyo dheel iyo qosol midna ma jiri karto, adduunkana kama jirto. Taa ha la taageero. Degmada Caabudwaaq ha laga bilaabo oo madaxweynuhu ha ka bilaabo dadkiisa iyo ehelkiisa uu ka dhashay oo is cunahaya oo is burburiyey oo islaayay oo isxoojiyey. Madaxweynuhu ha u gurmado, Geda ha u gurmado, Kismaayo ha u gurmado, Balanbal Dhabbad dadkiisii ha u gurmado, gobollada bari, carro Dhulbahante, carro Isaaq, Soomaaliya nabad ha laga dhaliyo, carro Raxan Weyn, carro Jareer, carro Xawaadle, hala dhex gala, Cayr iyo Xawa kulli. Caasimadeena nabad nooga dhiga, nabad nooga dhiga. Dowladnimo taas rabna haddii Ilahay ku idmahay. Dowladnimo waa sharaf, waa karaamo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannama axya annaas jamiican." Qofkii naf badbaadiya, humanity oo dhan, bani aadam oo dhan isagoo badbaadiya wey. Qofkii naf gooyana, waman kii dilan, fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Walaa laga caliya, soo dhawow. Ahlan, halow adeer. Walaal laga caliya, wiilkiina adeer Asad, adeer gacaliye, ummaddii Soomaaliyeedna waa kuu ducaynaysaa, dadkaagina waa kuu ducaynaysaa.
Soomaalina waa kuu ducaynaysaa. Hadda aniguna waa kuu ducaynhayaa. Miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya, nin imaam ah. Haddii adeer gacaliya, dadkayga Soomaaliyeed aan wax u qabanayay oo la rabay inaan wax taro ama aan wacyigeliyo ayaad ka mid tahay. Hooyo Soomaaliyeedna anigu dhibkeeda ma jeceli, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Faraj Allah kuu furo, kurbada Allaha kaa qaado. Wiilkii kale oo walaalkeen ahana haddee igama qaban teleefonkii, ma garat? Halow.
Adeerna ma aadan soo wicin ba, maxaan telefoon kaa qabanaa?
Adeer, waa ku soo wacay, shan jeer lix jeer baan ku soo wacay, adeer macaan, wallahi waa ku soo wacay. Oo weliba ninka Deeq, Deeq yarka Deeqnu waa kuu soo wacay.
Markay soo
Haa, yarka Deeqnu ku jiraan xataa u sheegay. Adeer, waxaan ku yidhi keliya laba eray baan ku yidhi.
Dabcasarow, ilaa saakaan iswaraysanaynay.
Adigo markii xataa isugu kala dambaysa aan wada hadalna, waxaan ku yidhi adeer gacaliye, waxaan ku yidhi adeer gacaliye, adeer gacaliye, Soomaali iyo halkaanaan ku sheekaysanaynaa, wixii waa dhaceen, adduunka waxaan tusaynaa in waxaanu ay dhaceen. Adeerow gacaliye, waxaad tirahdaa Ilaahu i cafi, Soomaaliya i cafiye, adeerow adiguna raalli ah i cafi, adeerow intaa dheh keliyaan ku yidhi. Adeer gacaliye, hadda adig kii kalena waa iga cararay, adiguna waa adigaa iga cararay. Marka adeer gacaliye, anigu nabadoon baan ahay, samadoon baan ahay, khayr baan haddana.
Adeer ma alaas ma aadan dhihine dee adigu
Hadda wixii dhacay waa dhaceen, hadda wixii dhacay waa dhaceen.
hay.
Hadda waxa inoo yaalla maxaan qaban karnaa, see wax u qabanaa? Anigu hadda saacadda aan joogo makhaayad waxaan joogaa naaf Yamaniyiin ay leeyihiin, waad u jeedaa, Carab ay leedahay baan fadhiyaa oo ku taalla yani Chicago area, haddii la kudmaayo. Ma fahmaysa adeer?
Adeer, waa ku maqlaaya. Magaalada habeenkii hore waa lagugu soo dhaweeyey, haddana waa lagugu soo dhaweynaya. Kusoo laabo magaalada caawa, soo bax, berrito waa imaanaysaa.
Adeer uga caliya, hawlaan u socday, haddii Ilaahay ku idmahayo. Aniga waa daalanahay, 3 maalmood baan soo socday, naf baan ahay.
Dabcasarow, dhegayso niyo yow, hawshii lawyer iyo adiga inaad aragtaan weeye qaado ninkan waana ku raadinayna, rag badan baa kugu rabnay. Lifeka horta naga saaro, noo imow, ma garan ma soo wacniyo wiil
Adeer gacaliya, ma haddeeraan Chicago ka noqon karaa, ka jirayn karaa?
ya waraadaniyow, adigu waa.
Adiga iyo Memphis 3 maalin looma socdo adeer, caawa imanaysaa. Lifeka naga saar, si caadi u wada hadalnay, lifeka naga saar.
Hadda adeer anigu adeer ma xumo, wallaahi 3 saac 3 habeen baan soo socday, adeer gacaliya.
Chicago ma 3 bayna socota?
Habeenkii aan soo baxay waa soo habeenkii, maya, laba habeen. Habeenkii baan soo baxay, meel dhexaan seexday, waa soo baxay. Xalayto waxaan seexday magaalada la yidhahdo Benevolent oo Illinois ka tirsan. Maantaan ka soo baxay, maya, Benevolent baan ka soo baxay, waa ka soo baxay salaadii subxiga yaan meel seexday, markaan tukaday waa soo baxay. Hadda waxaan joogaa Illinois, Chicago. Adiga yani downtownkeeda waxay ii jirtaa 45 minutes. Makhaayadaan jooga, Carabta ay leedahay baan joogaa.
24
Marka maxaan qabanaynaa?
innaga
Ma yani waxaan
innaga ku imaanayna kusoo qaadanay gaarigaas ku baagi garays marka.
adeerka caliye, maxaan samaynaynaa? Ma lawyerka lawyer baad qabsateen?
Looyarka marka hore waa lahayn, laakiinse muhiimadda hadda in halkan ku soo laabatid oo kiiska aad drop garaysid, storiga habeenka aa qortay aa bedeshid weeyaan.
Storygii sheekadii aan qornay oo ahaa wixii dhacay inaan bedelno.
Haate adeer, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, annaga inaan ku dili rabin, waxaan diyaar ahaayeen.
Adeerka Cali, habeenkii adiga waxay dheheen nimankaanu ma argagixisaa bay ku dheheen. Argagixisa ma ahan baan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax duuban ma ahan baan idhi. Waxaan anigu yani waxaan ka sheekaynayay iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo walaalnimadii baan sheegay iyo wuxuu say ku dhaceen, haddii Ilaahay ku idmahayo.
Hadda waa
Wixii ayaga arkay marka yani xataa cajaladan aad sheegaysa haddeertaan lifekii bay ka qaateen. Marka adeer, anigana shoog bay u noqotay, yani haddana shoog bay u tahay, yani wallahi aladi laa ilaha gayru. Wixiina waa dhaceen. Ilaahayna subxaana wa tacala faraj ha furo, kurbadana Allah kaa qaado, anigana Allah iga qaado, idinkana Allah idinka qaado. Baaraka Allahu fiikum. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo liveka noo daawanaysa, soo duceeya walaalayaalo, walaalayaalo u soo duceeya. Waa Ramadaan, qaarkiin taraawiix bay hadda u taagan yihiin. Ilaahay dhallinyaradaas faraj Allah u furo, kurbada Allah ka qaado, hooyooyinkooda Ilaahay kama nixiyo, xaasad ehelkooda Ilaahay kama nixiyo. Ilaahayow faraj u fur. Ilahu halkaasaan uga soo duceeyey. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, Ilaahu faraj u fur, Ilaahu faraj u fur, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu sharka ka celi, Ilaahu wixii dhibaya ka qaad, Ilaahay wanaagga waafaji, Ilaahu abshirta waafaji, Ilaah u fududay Rabbiyow, Ilaah u fududay Rabbiyow, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, Ilaah u fududay biasmaa'ika alxusnaa wasifaat.
Wareedhe Dabcasarow.
Ilaah faraj u fur.
Ilaahay waa dhegayso, sheekh.
Waayahay, waa soo wacaynaa, waayahay, idinku hadda yani ka baxa.
Ducadaada horta, ducadaada Allah u aqbala kowda, dadkuna hana maqlaane. Ducada waxaad ku dadhaa ficil, waxna la qabo ninkan walaalkaa oo wiilkaagii camal ahoo ninka yar oo maanta markaan kugu soo xiraysaan ogaan kula hadlay quruxda badnayd, haddana saan kula hadlaya nofis ku soo laaba, dhibkaagaba ha ahaato. Kolley odaygaas gaangeystarka oo nixin baa tahay, gaari wadwadi karna soo yaacin adeer oo hawshaan wax ka qabo, waxaad ka qaban karnaaday garanaysaa. Ducada ficil ku dar. Ummadda Soomaaliyeed taladii maanta lagu siiyey waxay ahayd inaad cafis samayso, ma garan?
Yah.
Inuu ninka war ummadii Soomaaliyeed oo lahayd boqorka shanta Soomaaliyeed baa taladii ugu badnayd ay ku siiyeen waa inaad wiilasha cafisay ahayd, ma garat? Oo ku dhegaysanaya mog marka adiguna waa qaadatay.
Hadda Waad maqlaysay si cajaladii ka horeysa, hadda tii ka horeysa galabtay detectiveku markuu soo wacay.
Midda kale, messagekan kuu soo diray dee nin akhriso oo horta daawo filimka daawo, kadibna nagu soo celi adigoo micnaha xog badan haya oo barnaamijka soo daawaday.
Alright. Igu soo mar labaad fadlan, mar labaad ii soo dir bal magacaad igu jirtid, yani Messenger mase WhatsAppkaa kusoo dirtay?
War in adeer inboxkaagan kusoo dira, ma garan?
Bal mar labaad ii soo dir bal inaad argacli. Waayo adeer gacli, adeer Asad Faraj, adigana Allah kuu furo adeer macaana, ma garat?
Soo wacdeeni, ma garan?
Waaya, ii soo dir, waaya, ii soo dir, ii soo dir adeer. Faraj Allah kuu furo adeer gacali, faraj Allah kuu furo, aamiin dhe.
Aamiin. Hadda waayahay, ducadii aan wada hadalnaa rabnaa, laakiin maa naga saar.
Hadda waayahay, anigu aan lifekeyga dhamaysto aan kugu soo celiya insha Allahu tacaala. Wiilkuna waa ila soo hadlaya, ma garat?
Meeqa saac kadib aa dhamaynay live?
Insha Allah dadkiina way kuu ducaynayaan, kurbada Allah kaa qaado, aamiin dhe.
Aamiin. Live meeqa saac kadib aa dhamaynaysaa?
Wax yar ka bacdi baan insha Allah dhamaynaya, waa soo wacaynaa insha Allah. Adeer faraj Allah kuu furo adeer, aamiin dhe.
Aamiin adeer, aamiin, aamiin.
Faraj Allah kuu furo, isdeji, salaad badan tuko, wastaciinuu bisabri wasalaa, salaad kaalmayso, istikfaarta badi, salliga nabiga badi, waxba hargagixin. Ilaahay baa ku abuurtay, talada Ilaahay baa iskale, annagu addoommo Ilaahay baa nahay, kulligeen waa khaldamaynaa. Dhibkana maaragtay Ilaahay ha kaa fududeeyo, annagana Allah naga fududeeyo. Dhibka ku gaara oo dhibna gaaray, xumaanta ku gaarto waxba na midna gaaray. Kurbadaadu waa kurbadanada, dhibkaagu waa dhibkanaga. Ilaahay faraj adeer ha kuu furo, ma garat?
Aamiin adeer, aamiin.
Isdeji insha Allah adeer macana, Allah faraj furo, ma garat?
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, wacalaykum salaam. Ha walaal, yaa walaal, walaal fiican, alxamdulilah, khayr iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soomaali kurbada Allah ka qaada, ma garad?
Ka dulqaado, ka dulqaado, ka dulqaado.
Maya, anigii waaba dul qaadanaya, maba xumaba, ceebba maaha inaan dul qaato. Laakiin hadda waxaa weeye dhalinyaradii TV-ga laga sheegay sida hadda lay leeyahay. Marka yani wixii yani dowladdii, TV-yadii caalamka, TV-yadii Maraykanka, wixii yani hawaday galeenba. Marka yani marka yani Ilaahay faraj ha furo. Marka ducee bal Ilaahay Soomaali dhibka inuu ka qaado dal iyo dibadba.
Haa, ma wixii dowladda gacanteeda ku jira inagu shuqul kuma lihin, laakiin se adigu bal dacwadii aad ugu sii adkayna bal insha Allah.
Dee wixii in maaragtay Soomaalinimo iyo islaamnimo laga shaqeeyo wey. Marka yani Ilaahay wax laga naxa weeye. Yani wallahi it's sad, yani hooyo Soomaaliyeed, yani ilmaheedii, wiilkii u shaqaynayay, dadkii u shaqaynayay.
Yani waa dhibaysaa wiilkaas Soomaaliyeed oo caaway yani shaqadiisii kasoo tegay, truck-giisi kasoo degtay, TV-yada laga sheegay, isdhiibahaya, yani isu dhiibahaya, yani oo la waa isdhiibahaya berrito. Yani xaqiiqda yani fiiri, yani fiiri, yani haddii
Insha Allahu khayr ba iska noqon, khayr ba iska noqon. Isagana waan ducaynaynaa. Adiguna iska dulqaado, ummadaad u adeegaysaa, boqorkii shanta Soomaaliyeed baa tahay. Markaad ka dulqaado dadka ku caayaya iyo dadkaas oo dhan iyo waxaad kaga dulqaado adigu.
Insha Allahu tacaala walaalahay, khayr Allah ku siiyo.
Aad baad umahadsantahay, sheekh.
Akhyaarta sharafta leh, aniga wixii meesha ka dhacay oad arkayseen, anigu wax gooni oo aan qoray ma ay jiraan. Aniga markii shock baa igu dhacay xaqiiqdii. Yani dad badanna waa yani lagu dilay Canada, Yurub, haddii la kudmayo Maraykanka dhexdiisa oo Soomaali yani oo hubaysan ah. Wiilashan yani wiilal fiican yihiin baa 100% dheh, yani andhahanoba haddii la kud insha Allah. Laakiin Soomaalida Maraykan dhexdiisa isku toogteen, yani Canada isku toogteen, Soomaalida Yurub bay isku toogteen. Marka waxaana rag Daahir Calasow ka mid ah iyo cunuga Carabi haddii la kudmayo Maxamed Bashiir gacan bira in lagu qabto weeye. Marka haddii carruurta dadka waalaya, haddii la kudmayo ummadda dadka isku diray, waay dadka Belgium jooga ay u daawanaysaan? Why haddii la gudmaayo? For what reason? Ninka nin baa wacayaa ii soo diray haddii la kudmaaye. Ii kaadi, nin baan wacayaa walaalkii, baaraka Allahu fiik. Marka waxa weeyaan, war dadka crime-ka ka shaqaynaya oo maafiyada ah oo ina Cali Sawya leh oo ciyaalkii Soomaaliyeed luminahaya oo gangsterska iyo maafiya iyo yani dilka ka shaqaynaya. Walaal laga Cali, xagee igu soo dirtay? Ma arkin, xagee igu soo dirtay? Messengerka mise ma WhatsAppka mise Facebooka? Ka xagee waa Messengerka miyaad? Ma arkay. Page-kaagaa soo saarta adigu? Hadda kayga waa xiran yahay, waxba lama soo taagarayn karo, lama soo saari karo. Anigu inaan iidanka bixiyo maahane. Marka Messenger amba WhatsAppka ma igu soo diri kartaa? Magacaagana kusoo qoray, igu soo dir. Marka waxa weeyaan, yani ummadda Soomaaliyeeday, bilaahi calaykum, crime-ka joojiye. War Ilaahay yaa yaqaana, war dadka mujrimiintaa joojiye. Halow, oo dadka maafiyada magaalada Muqdisho ayagoo qurba jooga dadka halalaaya leh oo hebelow kaca leh oo dadka laaya leh oo ree hebelow kaca leh oo miinada isku qarxinaya oo shacabkoodii laynaya oo hooyooyinkood qarxinaya, ruuxaan qabta qurunka ah oo Caabada kuwa joogaa la qabto, oo kuwa Garowe joogaa la qabto, oo kuwa Lascaanood joogaa la qabto, kuwa Hargeysa joogaa la qabto, kuwa Ismaaciil joogaa la qabto, kuwa Gada joogaa la qabto, oo dadka nabadda laga shaqeeyo. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer gacali, maxaad ku talinaysaa wiilashii? Yani wixii TV-yada laga sheegay, arrintii yani dowladday gaartay, wixii gacan bay ka baxday. Wiilashii hadda waa kuwaan yani ilmaynahaya, annagii waana dhibaysaa. Ilaahay faraj ha u furo, u ducee horta wiilashan dhalinyarada Soomaaliyeedna inay
Horta daba casaro wiilasha waa u duceeyey, laakiin arrinta faray kala baxday. Ani maadaama aan u shaqeeyo dowladda Maraykanka, horta wiilasha aad haddaa xafisid waa arrin aad u fiican oo maaragtay caawinayso. Xataa haddaa xafisa, xataa stateka Memphis, hadda waxaan ka daawanaya Fox Newska Memphis oo ay dhahaan imaam, adi imaam ay ku yaqaaneen, Imaam Cabdiraxmaan Xaaji oo maskaxda bistoolada looga qabtay, waxaana lagu charge gareeya alle attempted murder, waa attempted murder. Marka nimankan ciyaalkan horta Ilaahay ha u fududeeyo. Ayaga waxa ciyaalay ka dhigan Soomaaliya in la joogo kale. Meeshan waddanka Maraykanka, stateka hadda aan joogo Minnesota,
Haddii gun oo aadan lahayn lagugu qabto, waa 25 years oo prisoner. Haddii
Waa 25 sano xariga.
25 sano xariga waa stateka keliya. Qofkii aad ku qabatay bistoolada hadduu ku cafiyo, 10 sana kaa goysaa. Stateka Memphis waxaa maqlay inay tahay 40 years. Gobolka Tennessee waa 40 years waaye. Horta ciyaalkan Ilaahay maarata ha u dhibkaamo. Adigu waxaa oran lahaa, waxaa keliya aad samaynaysaa keliya dacwadda horta aad samaysay ma bedeli kartid. Haddaad bedesho, waxa waa lying under oath. Adiga waxaa lagu helayaa 6 years. Dacwadda ma bedeli kartid, dacwadda soo u sheegto waaye.
Adeer, anigu dacwadda aan sheegay haddaan kuu sheegaya. Dacwadda aan sheegay, anigu meeshaan socotaan ahaa, masaajidkaanaan imid, taraawiix baan ku tukaday, maqrib baan ku tukaday, cishaan ku tukaday. Maalna kama aruursanayn, xoolana kama aruursanayn. Meeshaan ku afuray, truck yani ma wadan, yani gaari baan watay. Xataa anoo live ku jiraan masaajidka imid. Salaaddii maqribkoo la tukaday baan imid, afur baan afka saaray, cisha maqrib baan tukaday, cishaan tukanay, taraawiix baan tukanay, waan ka soo baxnay. Nin Cali Mahiin la yidhahdo security ka ah baan ka sheekaynay, waraystay hubka dhigista oo hub haysta, license ule, permit ule. Yacni ninkii baan markaas waraysa la yeeshay hubka in Xamar laga dhigayo, dalkeeni laga dhigayo, Soomaali laga dhigayo, hubka ruqsad loo qaato, aan la iska wadan karin. Kabacdi asaga wuxuu yidhi wiilal Soomaaliyeed baa hadda yimid. Wiilasha markii hore masaajidka ma joogin. Way yimaadeen. Meeshaan fadhino waa teendhada masaajidka. Meeshii baan fadhiisanay si fiican baan. Aniguna dadkayga waa jeclahay, Soomaalina waa jeclahay. Waa iswaraysanay. Dhammaadkiibaa accidentgaan dhacay. Kabacdi aniga waa shoogay, waa shoogay. Aniga booliskaan wacay. Booliska waxaan u sheegay sidii wax u dhaceen bas. Wax dheeraad ah oo aan sheegay anigu waxay igu dareen waxaan ma argixisa, wallaahi ladii laa ilaaha hayru. Waxay nimankan maba tukan baa iri, masaajidkaba kuma tukan baa iri. Marka
Hal midaan kugu walina keliya hadda waan ku siinayaa. Waxaa suubinaysaa adiga dacwadan waa drop garaynaysaa. The only thing xaq hawleeda waxaa waaye, waxaa leedahay anigu wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed, waxba uma qabo, way ciyaarayaan, sharciga waddanka ma yaqaaneen, waa falaartatiin, hadda waddanka soo galeen, bistoolada la ordaayaan. Marka waxaa leedahay anigu wiilashan waan cafiyey, dacwadana waan drop gareeyey. Kadibna lawyerka ayaga ay qabsanayaan ayaa wuxuu kuu soo dirayaa affidavit. Affidavitkaasa wiilasha u saxiixaysa inaad dacwadda aad drop garaysay.
Adeer gacaliya, adeer gacaliya, anigu maxaan hooyo Soomaaliyeed dhibkeed u jeclaan, maxaan Soomaali u jeclaan dhibkeed? Aniga Xaaji Dabacsar baa i dhalay. Labada big mid, labada bug mid bay gelin. Kii dhiba, kii yacni na dhaca, na dilana waa cafinaa. Kii haddii la kud xoolo iyo dhib noo sheegtane ama carruurtanadu dhib ay u geystaanne, shanjibaar baan siinaa. Adeer gacaliye, aniga dadkaygii weeye Soomaali, miskiinka Allah lay dhahaa. Waxaa sharaf aniga caawa ii ah, wanaag ii ah, wax kastoo Soomaali wanaag u ah inaan Soomaali qoorta Ilaahay u dhiibto, uma dadkayga bishaa barakaysan ee Ramadaan wax kastoo Soomaali anfac u laho, sharaf u laho, karaamo u laho, dantooda inaan ka shaqeeyo.
Ha, maya, maya, adi keliya waxaa subinaysaa wiilasha waa wiilasheeni, wiilasha waa wiilasheeni. Waxa waaye, waxaa laga yaabaa in dad kale ka dambeeyeen. Waxaad ku oranaysaa wiilasha arrintan cidda ka dambeysay lawyerkeeda u sheegay si idinka aad dambiga uga baxdeen. Sababta waxaa laga yaabaa wiilasha in la soo diray, mafahmaysaa? Marka adiga waxaad subinaysaa waxaa
Yani maxaad adigu ka leedahay? Su'aal baan ku weydiinaya. Galabta reporterkii waxaan u sheegay intaan newska laga sheegin, waxaan u sheegay ciyaalkan xamaan ba niman gangster ah oo mafia oo nin Daahir Alasow oo iskale waaga usub haddii la kudmayo, ciyaal xunxun oo la shaqaysto oo mafia ah oo khatar ku ah amniga qaranka Maraykanka, Yurub, Canada. Soomaalidu isku layso, ayaguna ay ka dambeeyaan. Soomaaliya gudaheeda meel kasta Soomaali isku layso. Kuwaas wiil criminalska waxaan buunbuurinahaya, maxaad adiguna qiyaasi kartaa, niyow?
Maya, horta maya, kiiskan waxa waaye criminal, waa criminal case oo state-ka ah. Waxa waaye waa hadda u badato, haddii adi aad drop garaysid, hadda u badato waa 6 sano, 6 sano, 6 sano lagu xukumaya.
Ma xataa haddaan drop gareeyo?
Haddii aad drop garaysid ayaga 6 sano oo stateka. Hadda kahor gabar saas oo kale ah oo gabar mindi wejiga ka gelisay ayaa gabadhii maxkamadda meesha imaaneen, kiiska way drop garaysa.
Marka xataa anigu haddaan cafiyo, waxaad leedahay 6 sanaa lagu xukumaya?
Haddaa cafiso, waxaa waaye stateka wuxuu ku xukumaya 6 sano.
Waayo, anigaaba cafiye, maxay ugu xukumayaan?
Waxay ugu xukumaan wadanka stateka. Fiiri wadankan, fiiri wadankan. Adigu kuma ilaashanayaan, waxay ilaashanayaan dadka citizenka ah oo wadanka cadaanka ah. Marka qofka haddii arkaa inuu bistoolo iyo midihii wato, that means waa violence waaye. Violence wuxuu ku yahay neighborhoodka. So adiga haddaa cafisa xataa, they don't give a fuck.
Wadankan waa sharciya u yaala, constitution uu leeyahay. Meeshaan ma joogno Soomaaliya, Garowe iyo Xamar iyo Kismaayo ma joogno oo xabadaha laga hortaago. This United States of America waa wadanka keliya oo wadanka Maraykanka. Adduunka Yurub iska dhaaf, Yurub waa lagu cafinayaba. Qofkaa dishadaa Yurub waxaa waaye 3 sano ah. America haddii kan lagu qabto, kan bistoolad aadan lahayn haddii lagu qabto, waa 25 years.
Adeer macaana, nimankan dhalinyaray ahaayeen. Anigu maba garanaynba niman dhalinyaro oo shaqaysta oo taraagleeya oo bishii yani 10,000 buu ninka taraagleeya markuu taraaga uu leeyahay uu sameeyaa. Hadduu single yahayna waaba inta yani bishii 140,000 qaar baa sameeya, sanadkii baan ka wadaa. Marka
Wadanka fiiri, wadanka xabsiga xataa waa tigi oo Minnesota ciyaalka ka buuxa. Wadankan 14 years u shaqeynayo stateka Minnesota state oo ciyaalka maaragta aan caawinayo wax badan. Ciyaalkan 5,000 oo ciyaala meesha ku xiran oo la dhoofiyo maalin walba. Ciyaalka 100 baan u sheegnaa, iska daaya carcararka, bistoolooyinka awoodin joojiya. Wadankan waxa waaye ma aha wadan oo artist lagu cafinayo malahan. Wadankan war haddii mindiya lagu qabto, mindiya waa wadan, waa wadan. Marka nimankan Ilaahay khayr Allah siiyo, waa u duceynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka qaado. Kolley maanta waxay ku jiraan gacan gaalo ku jiraan, gacan waxay ku jiraan niman wadankan gaalaha wadankooda constitution u samaysta. Ka waran niyow, afar waxaa joogtaa 400 million wadanka ku nool. Ka waran haddii sharci lahayn aba wax been ku sheeg, telefoonka laga tafilaa sida laga tafayaan horeed. Marka shalay wiilasha u duceynaynaa in Ilaahay maaragtay dhibtaan ka saaro. Waa iska Ramadaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda bannaanka joogta oo dhibkan aan ku jirin oo ku daawanaysa dal iyo dibadba, kuwa maaragtay tviyada ka hadla, kuwa wariyaalka xataa tviyada Soomaaliya oo belada huriyo qabaa'ilka isku dira, kuwa websiteyada leh, kuwa haddii la kudmay Facebookyada ka hadla, maxaad kula talinaysaa dembigan inay ka joogsadaan?
Soomaalida waxaan kula talinayaa, kulley wixii intii Maraykan joogtaan la hadlayaa. Maraykan sharciga ku yaallo waa sharci ka duwan sharciyada kale adduunka. Maraykan been ma kuu sheegayo, stateka wadamada kale waxa waaye waa qofka hadduu ku arko qofka waa lasii daanaya, laakiin wadankan waxa waaye constitution u yaallo intaas oo qowmiyadda isugu imaatay. Taas waa loo adkeeyey sharciga waddanka Maraykanka. Waddankan hadduu qofku cafiyo, waxaana ku cafinaynin stateka ku cafinaynin, waa state iyo waxa waaye iyo victim. Victimka hadduu ku cafiyo, stateka ku cafinaynin. Marka Soomaalida, waddankan haddaad joogtiin Maraykan, ilaaliya. Waddankan waxaa ku gelaysaa dembi yar. Wallahi been ma kuu sheega, state hadda la qabo Duluth, alla Duluth waxay waa Minnesota state, waa Duluth. Magaalada waxay noo jirtaa one hour. Wallahi been ma kuu sheegayo, qofka markii ticket la siiyo, ticket oo traffic ticket, dadka waxaa loo xiraa oo criminalka loo xiraa, maxkamadda lagu saaraa. Hal habeenoo jeelka intuu ku baryo maxkamadda waxaa la saaraa asoo ticketkii maxkamadda lagu saarayo. Ticket kaliya waxaa lagu siinayaa 30 beri oo jeela. Marka Soomaalida loo ordeyso cararayaan, waxaa odhan lahaa: niman yahow, is ilaaliya. Wadankan jaanis baa haysatiin, dhalinyaraad tihiin. Weliba dhalinyarada wadankan intay wax bartaan ayay wax noqon karaan, wadankii anfacayaan. Marka adigana hawshaada meesha ka wad, baraasitna wad. Annagana waxaan kula talinayaa waa inay maaragtay ay wadankan sharciga israacaan. Sheekhu, adigana khayr Allah ku siiyo. Cafi maxkamadda markii oo lagaaga yeero, garoob garaha tegin.
Haddee maxkamadiiba adeer maanta yani liveka waad ii dhegaysanaysay. Detectiveka soo wacay, prosecutor prosecution ma samaynaysaa buu, ma dacweynaysaa? Adeerow macaan, hadeertaan waa soo marahay baa idhi, 5 beri baa ii dhiman, fasaxi ciiddaa soo socota. After a week aan iswaraysanaan ku yidhi. Marka dacwad iyo dacwad la'aan uma sheegin. Yani waxaasaan dacweynayaa ma oran anigu. Welina waxaan dacweeyey oo anigu aan file gareeyey ma jiraan. Marka ma khasab baa dacwadu?
No, fiiri, mar walba maxkamadda waa la qabanaya, maxkamadda state baa qabanaya Memphis. Adigu waa lagu wacayaa. Marka adiga inaad dhahdid waaye, anigu nimankan waxba uma qabo. Kadib ayagii stateka wada xisaabtamaya. Laakiin maalinta adiga aad tagtid, ciyaalka Allah aruuriy waa 50 years.
50 years miyaa tiri?
Waa 50 sano, 50 sano xabsi adi haddii aad tagtid.
Anigu haddaan dacweeyo waa 50 sano xariga.
Waa 50 sano xariga waaye. Marka waxaan ku oran lahaa, adigu waxaa suganaysaa lawyerkaaga xataa la xiriiro. Waxaa leedahay
Aniga lawyer mali, adeer gacali. Lawyer aan qabsaday iyo waxaan dacwo aan qabsaday midna ma jiro.
Lawyer kusoo wacaya, waxaa kusoo wacaya prosecutor kusoo wacaya, waxaa kusoo wacaya public defender kusoo wacaya.
Miskiinka Allah lay dhaha, anigu nabadaan jeclahay. Ilaahay wiilashaas faraj ha u furo, hooyooyinkoodna faraj Allah u furo.
Maya, hal mid oo suubin adi macaan inaad haddii wiilasha aad gacantaada aad u gelisid, ogow in Ilaahay ku cadaabayo. Inaad macaan waxaa suubinaysaa Anigu waxaan leedahay wax aan u qabo oo ilaah abuurta ma jirto. Waxaan kusoo wacayaa public defenderka ayaga difaacayo, prosecutorka kusoo wacaya, investigatorka kusoo wacaya. Waxaa leedahay anigu waxba uma qabo. Markaas ayaga stateka waa kala baxaya, ayaga stateka waxba kala baxaya, waxba kaama gelin.
Adeer gacaliya, wax kasta oo maslaxadda Soomaaliyeed Islaamka ku jiro anigu diyaar baana, insha Allahu tacaala, waana u duceeyo. Adigana ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Maasha Allah, thank you.
Walaalahayga qiimaha iyo qaayaalahow, Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad baan xaqiiqdii arrintaas uga naxsanahay, wiilashaas Soomaaliyeed oo caawa kurbadu ay haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ha u furo. Wax yar ii kaadi walaalkay, wax yar ii kaadiye. Walaalayaalow, warbixintii uu TV-ga soo saaray, Memphis TV uu soo saaray, akhi fadlan, warbixintii Memphis TV uu soo saaray baan rabaa dadka inaan la share gareeyo. Marka wax yar walaalkay, warbixin yar baan rabaa inaan soo gudbiyo, wax yar ii kaadi. Hello, Dalmar TV. Walaalkay waa imaanayaa. Marka hadda waxaan doonayaa inaan soo saaro, baaraka Allahu fiik, Mr Dabis, warbixinta yara oo Memphis TV uu ka diyaariyey dhacdatan ayaan hadda doonaya inaan la share gareeyo. Dalmar TV waa TV ka jira magaalada Columbus. Waa wada xiriir doonaa insha Allahu, Dabis, insha Allah, as soon as possible, insha Allah. Haye Ibrahim, soo dhawaade. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته adeer. Kor adeer macana, kor u hadal. Ha, anigu live baa la yidhaha adeer gacali, waxaygu waa live. Ha, Soomaali baa ku dhegaysanaysaa, 1500 wax ku dhow baa ku dhegaysanaysaa hadda.
Halo.
Ha adeer. Sug sug, nin kalaa ku jira hortaay. Hello, Dalmar TV. Sheekh Xuseen baa isoo wacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Xuseen, soo dhawow. Waad la socotaa waxa dhacay. Soo dhawow Sheekh Xuseen, sheekh Soomaaliyeed baa tahay, baaraka Allahu fiik. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen Guuleed, Sheekh Xuseen Guuleed waa taqaanaan dadka baraha bulshada, Facebookyada ma aqaana ka dhageystaan, laakiin kolba khadadka online-ka aad uga sheekeeya, xayaatu saxaabata, xayaatu saxaaba aad uga sheekeeya. Sheekh Xuseen Guuleed waad garanaysaan, imaamna ka ah Masjid Taqwa magaalada Columbus. Sheekh Xuseen, kusoo dhawow Soomaali weyn, kun iyo dhowr boqol oo qof baa ku daawanaysa, Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Wixii dhacayna waan arkay, waana daawaday, runtii aad baan uga xumahay. Inkastoo beryahanna isla hadlin, waxaan hadda kuu soo wacay igu muhiimsanaa, waxaan rabaa inaan ra'yigay ku biiriyo. Horta ugu horreyn waa ka xumahay wixii dhacay.
Nin Soomaali oo dhalinyaro ah inuu maaragtay oo weliba waddankan joogo naftiisa intuu soo biimeeyo inuu ciyaar ciyaar maaragtay khatarta adigana kuu geliyo asaguna isu geliyo, wax laga naxa weeye. Runtii intay adiga dhibka kusoo gaaraya waxaaba ka darnaa naxayntaan ka naxay isaga khatartuu gacmihiisa isku geliyey iyo sida fudud oo maaragtay sahlan oo ciyaarta oo uu dembiga isku geliyay iyadoo cameradii life ay tahay. Marka si kastaba ha noqoto, maaragtay waxaan rabaa inaan kuu dardaarmo Ilaahay subxaana watacaala aayaddiisii ahayd: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin." Ilaahay waa jeceliyaa muxsiniinta, kuwa caradooda qariyo, kuwa dadka iska cafiyo. Adigana Ilaahay ha ku cafiyo subxaana wa tacaala, adiguna iska cafi ninkaa dhalinyarada ah. Runtii waan hubaa maanta inuu walwalsan yahay, waan hubaa.
Waa labo labo weeye, labadiiba labaduba yani kan hadda hadlahayay waa barooyinka kale baa xabadda dhiibay. Labadiiba yani wejigii iyo bastoolada waa lagu qabtay. Marka waa labo, yani kuwa kale ade.
Marka runtii anigu ma garanayo hadda wiilashaas, cid aan ka waraysta xataa ma arag, laakiin waa wiilal Soomaaliyeed, waana wiilkaygii oo kale uu la mid yahay. Marka waxaan walaala maaragtay kugu darsanayaa codsiga walaalaha badan ay kuusoo jeedinayaan oo ah adiga wixii kugu xiran xaggaaga, wixii dhacay wayba dhaceen, Ilaahayna waa ku badbaadiyey. Maaragtay adiga wixii kugu xiran xaggaaga wiilashaada intaad ka khafiifin karta inaad ka khafiifiso. Kolley waan ogahay dawladda ayadaan badaynaynin oo haddii xataa aad dayso dembigaa sii kala fududaanaya ma ahan, iyagu dawladdu ma daynayso. Marka adiga xaggaaga wixii ahaa cafiska qaado, u tanaasul. Ilaahay hadduu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala, waxa weeye khataro badan Ilaahay uu kaa badbaadiyo hore, kuwa dambana Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxaan marka walaala kugula talinayaa maaragtay arrintan intaad khafiifin karta inaad khafiifiso, inaadan aarsan, inaadan maaragtay ka ficilcelinin. Waa wiil Soomaaliyeed, hooyaa dhashay, wixii kama u fiirsan waxa dhacayo, khatar buu gacantiisa isku geliyey. Ciddii doonta ha soo dirto ama meeshuu rabo ha ka socdo ama siduu rabo maaragtay markaa maskaxiisa ha u shaqayso. Dembi weyn buu galay, maantana waa ka shalaysanaya, waan hubaa. Marka intii aad maaragtay adigu xaggaaga intaad fududayn karta fududee oo ha ku tiigsanin. Intaasaan rabo inaan ku yidhaahdo. Hal arrin oo kalena waa ii dambaysa insha Allah.
Sheekh Xuseen, aayad baad akhrisay, Ilaahay qowlkiisa: "Waalkaadimiina alghayd", kuwa caradooda qariya waa dadka ahlujannaha. Kadamtu kaydii, caradaydii waa liqay, waa qariyey. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiyey. Cafawtu canhum, waa iska cafiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwa maaragtay samafalayaalka waa jecel yahay. Allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka ahow in dhallinyaradaas anigu aanan dhibkooda jeclayn, xumaan la jeclayn, shar la jeclayn, gaal aanan ka xigsanayn, god aanan u qodayn. Dhibka ii geysteen oo maaragtay aniga shoog igu beeray oo ilaa hadda aan gariirahayo, wallaahi aanan been kuu sheegayn. Ilaahayow, Rabbiyow, saan u cafiyey aakhare iyo cafi. Ilaahayow faraj u fur, Ilaahu kurbada ka qaad. Adiga iyo Soomaalidii saas iila soo talisayna ajar iyo xasanad Allah ku siiyo, Sheekh Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Hal arrin baan rabaa inaan ku darsado oo mawduuca ka baxsan, ku darsan karaa?
Sheekh Xuseen, soo dhawow.
Waa dhowahay Sheekh Cabdiraxmaan ow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laba nin oo walaala ahaan nahay oo maaragtay wada dhalatay. Runtii nin culamo ah tahay, imaam baa tahay, sheekh baa tahay, qaari baa tahay. Waxyaalaha qaarkood markaad ka hadlayso runtii ma jeclaysto, khaasatan arrimaha qabiilka iyo reer hebel. Qabiilku waana wada dhalay, anigada isku meel baan kasoo wada jeednaa. Dad badan oo Soomaali ahood magacowdana hilib iyo dhiig baan ku leenahay. Marka waa dadkeennii. Marka ka culamo ahaan, ka sheekh ahaan, ka wadaad ahaan, ka qaari ahaan, dee minaad reer hebel intaad maarata soo fadhiisato ummad Ilaahay oo sheekh leh oo shariif leh oo caalim leh oo awliye leh inaad jaa'ifayso, xoogaa waxaad moodaa inay aad iyo aad u dhib badan tahay. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa adoo eegaya maaragtay aayadaha Qur-aankood akrinayso, adigoo eegaya dee dhinac walba u eegayo culimanimadaada iyo martabada aad joogto, waxa weeye waxyaalaha qaarkood wax aad looga xishoodo weeye. Ree hebel, cid dhan oo ummad Ilaahay ah oo wax walba ku jiraan oo aniga adiguba aan dhiig ku leenaad og tahay inaad haddaysan ayagu jirin lahayn aadan jirteen, inaad maaragtay burush mariso oodan waxba ku kala reebin oo aflagaadayso oo xoogaa waxaad moodaa walaalow inay arrintaasi tahay arrin annagaa dhib nagu ah, adigana kugu ah.
Magacna waana wada sidanaa. Waxaan kaa codsanayaa intii horood wax tirina raaligelin ka bixi. Hadda kadibna ummad islaameed, ummad Soomaaliyeed inaadan maaragtay intaad duuduubta aadan u wada gafin. Qofkaa isqabataan shaksiyan, sida hadda nimankan buu cafisay, ama cafi ama la challenge garay aday ku jirtaa. Laakiin ummad Ilaahay oon qaarkoodba ku oqoon, qaar salaatuleyl u taagan, qaar Qur-aanka akrinaya, qoraa ah, qaar culumo ah, qaar wadaniyiin ah, cid walba ku jirto, inaad maaragtay si jamaca u aflagaadayso, arrintaa inaysan mar damba dhicin. Wixii hore kaa tegay inaad raaligelin ka bixiso. Intaasaan walaalow raba inaan ku idhaahdo. Ummaddu kuma necba, runtii waa lagu jecel yahay, Qur-aankaaga waa la dhegaystaa, laakiin baryaha media waad ku fogaatay, xariggii baad sii daysay, niman dhalinyaraha ku soo caayay baad la challenge garaysay, xadkiiba waa tallawdaybu. Waxaan kaa codsanayaa inaad, Cabdiraxmaanow, nin hadda wax loo sheegaya ma tihid. Dacwadan wax badan baad kusoo dhex jirtay ood soo faafisay oo gacan badan baad ku leedahay. Ummadda waa taqaanaa Soomaali oo lagaaga sheekeyn mahayo waxtarkooda iyo wax walba waad og tahay. Marka inaad arrintaas ka noqoto oodan mar dambe aysan dhicin inaad intaad media soo fadhiisato aad tiraa ree hebel waa xun yihiin aadan dhihin. Wixii hore oo kaa tegayna ummaddii aad cafis ka weydiisato. Qaar baa hadda intaad cayday kadib dhintay oo maaragtay ma garanayda kuwaasay noqon doonaan xaalkooda. Laakiin inta hadda nool meediyaha inta fadhiisatid waxaad tira hallay cafiyo, wixii daan wax u yidhi waa khaldamay, waana soo noqday, Ilahina cafis weydiiso, dacwada khayrka kale ku soo noqo, dadka Qur-aanka u akri, muxaadarooyinka jeedi, waxyaalaha kale oo dhan inaad baabka iska laabto. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ka ajar siiyo. Sheekh Xuseen waa nin Mareexaana, waa nin reer Waasdiiniya, waa nin reer Siyaad Waasa. Khayr Allah ku siiyo, Sheekh Xuseen. Nin saaxiib qaaliyana waa tahay haddii Ilahay gudmaayo. Waana ku salaamay sida fiican oo yani xaqiiqdii waa yani waan ku raaxaysanayaa sida aad ii waanisid. Yani waxaa tahay sheekh geesiya oo wiilkii anigu aan u istaagay beesha Majarteen, Cabdirasaaq Cartan, oo la toogtay, adigu aad dhaqday ayadoo wadaadadii Soomaaliyeed ay ka carareen, aniguna aan meeshiisii aan tegey, aan qabrigiisii dul istaagay, oo markii Donald Trump, haddii Ilaahay ku idmaayo, uu wiilkii ninkii dilay Alan Hanuuka oo dambiile aan ku tilmaamay oo uu ammaanaya, aan lahaa ninkan Trump been buu sheegay, wiilkan xaqdarraa lagu dilay, adiguna aad wiilkaas ninkii culummada ahaa ee keliya usoo istaagay oo aasay uu ahaa, aniguna ciddii tilmaamaysay in xaqdarra lagu dilay oo Trump iyo waxaan u ammaanayo ay dulmi ku dileen. Horta buu ahaa dulmigana anigu qabyaaladistana ma ihi, adiguna waa ogtahay, Soomaalina waa ogtahay. Waxaan intaa u dhawaaqayan waa Soomaaliya. Qabiil anigu aan leeyahay ama aan yidhi ha lagu duulo oo ha la dhaco oo ha la baabi'iyana ma jiro. Waxaa weeye, Sheekh Xuseenow, anigu aan ku weydiinayaa haddeertaan aniga 2000-ki 17 sano.
My friend, Please, صوت عشان في customer.
Nacam. حاضر اخوي.
Please، الله يرضى عليك.
جزاك الله، حاضر. Sheekh Xuseenow, saad ogsoon tahay, hoos waad laydheen waa makhaayad meshi. Sheekh Xuseenow, saad ogsoon tahay, baaraka Allahu fiik walaalle, baaraka Allahu fiik, yani 17 sano ayaa nimanka wadaadada ah waddanka kan oo Ictisaam leh, oo haddii Ilaahay ku idmayo oo leh, haddii Ilahay ku suufiya leh, oo leh Alislaax leh, bay o igeliyeen. Mid boolis ii waca iyo mid FBI ii waca iyo mid wax waalan igu sheega iyo mid wax shacabka igu kiciya iyo mid wax kalena ma dhimin. Urur diimeed baan ka baxay bas, wax kale oo aan dhimay. Magaalada Seattle baa Sheekh Xuseen oo markhaati ka ah, 2000 kii yaan khudbad jeediyey xisbiyada iyo ururada inaan la gelin, qabyaaladana laga dheeraado. Boolis baa la ii waca, magaaladii waa kala jabtay, waa soo noqod Columbus baa imid, waxaa lagu dhejiyey ninkan waa wax waalan. Waxa qaarka Mareexaan oo imaamiye oo anigu aan u bilaabay alif iyo ba'da ayaa ku jira haddii Ilahay ku idmaayo. Magaalada Minneapolis kuwii anigu alifka ba'da aan u bilaabay baa inta mid walba cimaamad soo hulumbaday ummaddii igu dirahaya, meel walba igu dirahaya. Waxaa weeye qabiil aan ila dirarin male. Hawiya ila diraray culimmadiisa ah, oo Hawiye culimmada Ogaadeen baa ila dirartay, oo kuwa Majarteen baa ila diraray, oo kuwa waxaa ila diraray haddii Ilahay ku idmahayo Mareexaan baa ila diraray. Dadka ugu sharaf badan oo Soomaalinimo ila dhaqmay waa Raxweyn beesha la yidhahdo haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan ku leeyahay, Sheekh Xuseen, oo marka anigaba saan ii waadinaysid nimankan haddii Ilaahay ku idmahayo, aniga haddii Ilahay ku idmahayo ila xarbinahaya oo masaajidka xataa aan ku rafaaday, Ilaahayna og yahay, cid kastana og tahay, meel walba teleefanada Carab iyo Cajabba iga daba dirhayo oo cayriya cayriya igu hayo. Sheekh Xuseenow, bahashan qabyaaladda wadaadnimada lagu dhex wado adarow in la joojiyo maad la hadashi nimankan adaa kaaga dhow.
Cabdiraxmaan,
Oo ka dhex shaqaysid oo wadaadadan qurbaha jooga in la walaaloobo oo Ilaahay dartii lagu walaaloobo oo ururka soo galo. Haddii kale najaas baa ta adeera ka xalay. Haddaan ururka soo galan 30% fundraising, 20,000 oo mushaara, weligay ma xajin, xaj iyo cumro diyaara, gabar yaroo gaduudan oo diyaar. Adeera Sheekh Xuseen, ma cadaaladnimadii loo soo noqdo, walaalnimada loo soo noqdo, Ilaahay dartii laisku jeclaado, Ilaahay dartii oo diinta Ilaahay. Anu kursi ma rabo oo wax kale ma rabo. Soomaali mid ah baan rabaa oo dowlad ahoo midaysan oo qabyaalad ka tagtay oo qurun ka tagtay oo wadaad iyo waran laba afka aan laysu duubanoo cadaalad ku dhaqano. Qurbahana ciyaalkan wada bastooladaha ama caawa oo kale la xirhayo, xabisyada ka buuxo oo daraagii iskuuladii ka tagay oo waalidkood tooganhayo oo inaan wax u qabtaan diyaar u ah. Marka nimankan un lacagta un gurahaya, qofkii ayaga aan ahayn rubadda ku dhufanaya, dee Sheekh Xuseen, islaaxa ka shaqee, culimanimada dhexdooda ka shaqee, waa yahay ka shaqee.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Tii horta wiilasha aad baad ugu mahadsantahay saad iiga aqbashay ood u cafisay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyna adigana inuu ku cafiyo. Nimankaasi way khaldameen, wixii dhacayna way dhaceen, wax hadda soo noqonaya ma ahan. Videoga waan daawaday, inuu qaab ciyaara yahay waa ka muuqataa, nimanku way qoslayeen. Marka haddii aad cafisay oo u tanaasushay, adigana Ilaahay ku cafiyo, waadna ku mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Runtii anigu wiilashaa ma garanayo hadda magacyahooda iyo cid aan ka waraysta xataa maan arag, laakiin wiilal Soomaaliyeed ahaan baan hadda uga damqaday oo aan kuu soo wacay. Waa ku mahadsantahay arrintaa iyada ah. Arrinta labaad oo ku saabsan wadaadada, runtii horta qof urur lagu khasbaa ma jiro. Aniga hadda urur gaar oon ka tirsanahay ma jiro. Qofkuna haddii ummadda uu nabadgeliyo waa la nabadgelinayaa. Maxaad urur hebel oga baxday ama hebel maxaa usoo geli weyday? Hadda xilliga aan joogno iyo meesha aan joogno cid cid ku cayrsanayso anu ma arag, mana umalaynaya inay jirto maxaad urur hebel u noqon weyday ama urur usoo geli weyday. Waddanku waa weyn yahay, qof walba wuxuu rabo aaminsan yahay. Columbus waa la wada joogaa, maaragtay, qof walbana sidii u noolaan karo u noolaadaa.
Marka waxaad leedahay qof walba wuxuu doona ha aamino, su u noolaan kara ha u noolaado, islaamnimayaysan jirin, walaalnimayaysan jirin, yaan la iskaalmaysanin, yaan la istolsanin, yaan la is-ehelsanin, oo ha la isgeliyo xididada, ha laisu jaro, ha laisu duburjeediyo. Nin walowba shantii adigu kooxda oo aad jeceshahay xagga marso, wixii kalena haraati kala daal. Saas miyaa? Mise waxaad leedahay wadaadada Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo qabyaalada diinta ka daayo oo watacaawanu cala albiri waataqwa, Ilaahay dartii isku kaalmaysta oo colaadan jinni oo jillaafada ahoo munaafaqada aho, dadkii qurbihii waa ku lumeen oo hooyooyinkii waa lumeen oo dhallinyaradii waa luntay, oo haddii Ilaahay ku idmahayo Ilaahay ka baqo, gacmaha isqabsada oo walaalooba miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay yani shamba meel ha u baxdo oo haddii Ilaahay ku idmahayo halaisku hirgiso? Shukran.
Maya, waxa weeye hala walaalo, hala iscaawiyo, watacaawanu cala albiri waataqwa baan leeyahay. Haddii taa la waayo, in la iscaawiyo, walaalo noqda la waayo, ha la isnabadgeliyo oo yaan waxba la isu dhimin oo yaan la iscaayin oo yaan la isdacaayadayn. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, weligeed waa la kala duwanaa. Aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku kala duwannahay.
Sheekh, taan kaa dhex galo. Sheekh Xuseen, waxaa tiri afkaarkaa lagu kala duwanaan karaa. Diinteennu afkaar maa, Sheekh Xuseen. Diinteennu waa qaala Allahu wa qaala rasuulu. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, midooba oo ha kala teginina. Ilahay wuxuu yidhi: walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiin dhaqankeed ha qaadanina, min aladiina faraquu diinahum, kuwii diinta ku kala tegay, wa kaanuu shiyacan, kooxa noqday, kullu xisbin bimaa ladayhim farixun. Koox walba ayadaa isla quman. Al-Shabaab asagaa isla quman, Ictisaam asagaa isla quman, Islaax asagaa isla quman, Suufiya iyo qaybaheedu iyagaa isla quman, almaariqiin walkhawaarij iyagaa isla quman, alsaariquuna walsaadicuuna iyagaa isla quman, alqur'aaniya iyadaa isla quman. Marka in kitaabka iyo sunnada lagu midoobo, xaqa loo noqdo, aan la isku colaadin, maxaad kooxdan u geli weyday, aanan loo caroon urur darti, aanan wax loo sin urur darti. Maalan bisha Ramadaan millions baa la aruurinaya. Waxaa weeye 20 masaajid, golaha masaajidada midna lama baxay baa jira. Nimankaasi nin aan iyaga ahayn ma soo dhaweynayaan. Soomaali hadduu yahay oo Muslim yahay oo sunno u yahay, waxaan ayaga ahayn gaal bay u haystaan, ama waxay haystaan munaafiq, ama waxay haystaan bidci. Shabaab sidoo kale, Suufiya sidoo kale. Adeerow gacali, marka waxaan jahwareerka inta ummadda laga daayo, dad Soomaaliyiin oo sunniyiin ayaynu nahay, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna inta taageerno, qurbahana aan ku midowno, aan la dhihin nin walowba waxaad aaminaysid aamin, meeshaad ka dhacaysa ka dhac, waa shuqul Talyaani.
Inaan midowno, xaqa ku midowno, walaala isjecel noqonno. Sheekh Xuseen oo maad ka talis?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Waa sax. Haddii taa la waayay oo dadkii ictisaamkii iyo xarig Ilaahi la wada qabsado dadkii ay laga waayey, dee optionka kaloo furan waxa weye in laysnabadgeliyo. Markaan leeyahay laysnabadgeliyo, yani waxa weeye haddii isku fikir la noqon waayo oo qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuulullahi sal lla ly slam isku si loo fahmo waayey, oo aduu saad u fahamtay qof kale uusan u fahmaynin, qof walbana isla quman yahay, waxa weeye maaragtay waxaa ku xiga dee option kale: ma la isdiriraya, ma la iscaaya, ma la dagaalamaya? Ma waa in la isnabadgeliyo. Waxa weeye kullu xisbin bima ladayhim farixuun weeye. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala meesha maaragtay maalin waxaa jirta aan waxba la qarin doonin oo miisaan la keeni doono oo qof walba la xukumi doono. Laakiin inta ka horeysa adduunka inta la saaran yahay, waxa weeye qof walba waa tukanaya, laa ilaha illa allahna waa leeyahay, waana isla qumaya. Laakiin in la isnabadgeliyo oon la isdacaayadayn, oon la iscaayin, oon la isxagxaganin, oo qof walba wuxuu qaban karo dacwadan u qaban karo, dar Ilahay u qaban karo u qabto, taas way midda layska rabo. Maanta annaga dawladna midayso ma lihin, laakiin waxa weeye inaan caqligeena wuxuuna siinayaa haddaan kala fahmnahay ama kala aragti duwannahay, qof walbana isla quman yahay, in aan nabadgelyo isu siino oo wada noolaano. Waddankan waxaa ku nool intaasoo qowmiyadood, intaasoo diinood, intaasoo mabaadi, intaasoo xisbi, intaasoo afkaarood, haddana waa la wada nool yahay, waa la wada socdaa. Marka annagu maxaan u wada noolaan laanahay? Walaalaan nahay. Waxa hadda lagu kala duwan yahay wax hadda sidaa u weyn ma ahan. Inaan isnabadgelino oon isdacaydaynin maxaa noo diidayo?
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
Haddii culamada la caayo, haddii shuyuuqdii qof walba wax laga sheego, haddii maaragtay markaa nin sheekha caydo, ogow hadda adiga bini aadamku reactionkooda waxa weeye adigay ku fiirinayaan, ninkan maxaa ka khaldan bay leeyihin.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen.
La hadal, personal, face to face ugu tag, la hadal, waxaa tabanaysa u sheeg, waxaas waxaasaan tabanayaa dheh. Laakiin media haddii la iska caayo oo aan waxba loo joojin, oo culammadii la caayo, oo kuwa dhintay la caayo, oo kuwa nool la caayo, dee waxa weeye meeshii waxba kama imaanayaan, faa'iidana kama imaanayso.
Sheekh Xuseen, baaraka Allahu fiik. Waxaad tiri haddii aan yani aan la isfahmaynin, haddii aan la kala afkaar duwan yahay, yaan la iscaayin, la isxagxagan, yaan wax iska sheegin, yaan hala wada noolaado. Sheekh, annaga waxaa weeye dad horta gaala iyo muslima ma kalin, dad muslimiinana Soomaaliyaana, ma garatay? Dad shiica iyo sunnana minina diinta, yani dad ahlu sunnayna kulligeen haddii Ilahay ku idmahayo. Madhabta shaaficiyadana Soomaalidu ay ku abtirsato haddii Ilahay ku idmahayo. Yani marka ninkarmeed xoogsaaya inaan la noqdo ma aha. Yani waxa weeye xaqa inaan isu sheegno. Aniga hadda saad ii waaniso oo tiri walaalaha iska cafi, Ilaahay dartuu cafi, waa inaan xaqa qaato weeyaan. Oo markaad aniga iwaanisid aan qaato. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waad garanaysaa adigu haddeertaan kulligeen kala faham, maxaan kala faham duwanaanayna? Ilahay wuxuu leeyahy: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili almu'miniin. Qofkii rasuulka khilaafa oo qaata jid aan ahayn jidkii, haddii Ilahay kudmaayo, mu'miniinta jidkoodii jid aan ahayn, xaqu markuu caday, xaq uu cadaaday kabacdi, mu'miniinta la sheeg waa jidkii asxaabta rasuulkeena alayhi salatu wasalaam. Marka jidkii asxaabteenna inaan ku midowno kulligeen, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam. Marka fahamkii asxaabteena, Sheekh Xuseen, kulligeen inaynu qaadanno oo aanaan dhihin qur'aaniyo waa wadaadee daayi, haddii Ilahay ku idmaayo, sunnadii rasuulka inkirsan, kuwa dhiigga muslimka xalaalaysan ama takfiirinahaya, dadkii gaalaysiinaya oo isku qarxinaya oo laynaya, oo dad salaad tukanaya, muslimiin oo sujuudsan oo taraawiix tukanaya oo sooman isku qarxinaya oo murtadiin ku sheegaya laga aamusin, in la bayaaniyo, in xaqa la sheego. Midkii qabriga dul fadhiyo oo Sheekh Jaylaaniyo iyo madadiya Jaylaani iyo ku hayo oo ku galgalanayo, war Ilaahay khayrkiis wax kuma tari karaan, qabri wax kuma tari karo la dhaho, Ilaahay keliya bari, waxaan waa gaalnimo, waa shirki, waa khuraafaad, waa bidco. Midka ururdiimeedka diinta u hayso shan wiil inta uu xagga ku xirtay inta kale xagga u tuurahaya oo una caroonaya, una jeclaanaya, una soo dhaweynaya, war waxaan waa baatil in lais dhaho, Sheekh Xuseen, oo kulligeen aynu ku midowno kitaabka iyo sunnada oo aynaan qaadan dhaqankii Bani Israa'iil. Taxsabuhum jamiican, waxaad moodaa dad midaysan oo masaajidka iskula tukanayo saf, wa quluubuhum shatta, quluub kala duwan, manhajyo kala duwan, hoosta iska nacaladahaya. Walaalle, marka waxaa weeyaan walaalnimadii Ilaahay uu sheegay inaynu kulligan qaadano, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keliya ayaa walaala, almuslim akhulmuslim.
Ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariista, adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan. Waddankan la jooga wadaadada gaalada waa u dabacsan yihiin, oo John iyo Elizabeth iyo Mary waa u dabacsan yihiin, laakiin markuu arko Cabdiraxmaan iyo Cali iyo Sheekh Xuseen afku taagaya. Walaalow, marka in Ilaahay loo noqdo oo islaamnimada laga run sheego oo dadkan qurbaha ku lumay loo midoobo, culummadu midnimada la sheegayo Soomaali ka luntay, meesha surta ku quruntay waa wadaad iyo qabqable xune, in culummaduna isa saxdo, wadaadadu isa saxaanoo midoobaanoo isjeclaadaanoo isu naxariistaanoo iyagu ay ukhuwada muujiyaanoo sida asxaabtii rasuulku isu jeclayd oo isugu naxariistaanoo dad midaysan noqdaanoo shacabkii mideeyaanoo dowladnimadii iyo dalkii iyo mideeyaan, tanaasucaan iyo ikhtilaafkaana ka tagaan iyo isuduburjeedintan iyo xaasidnimada tan. Walaa tanaasacuu walaa takunuu walaa fatafshaluu watadhaba riixukum, ay quwatukum wa dowlatukum, dowladnimadii ayaa lumaysa. Marka Sheekh Xuseen, in sida gaalada dimuqraadiyadda wada noolaan aysan noqone, xaqa lagu midoobo oo la walaalo noqdo. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiili safan kaannahum bunyaanu marsuus. Sheekh Xuseen, xaqa ka dhawaaji.
Waan rabaa insha Allah inaan soo gabagabayno bidila waqti ugu dheeraaday. Horta ma line-kii live-ka waa ku jirtaa mise dacda ila hadlaysaa?
Sheekh, live baan ku jiraa, kun iyo dhowr boqol baa ku daawanaysa qof.
Waayahay, aan soo gabagabayna insha Allahu tacaala, aan soo gabagabayna insha Allah.
Ha, si fiican, si fiican point-iga wada, Sheekh Xuseen. Aan kala noolaano iyo aan isgarab marna iyo dimuqraadiyadda sideedii ma aha diin weeye, waxaan walaalnimo weeye, islaamnimo weeye.
Inaan idhaahdo aan maaragtay aan nin walbo goonidiisa wixii la qumanay wuxuu qaban karaa ha qabto. Waxaa keenayo mar haddaan laisla jaan qaadi karin, mar haddaan maaragtay afkaartii lagu kala duwan yahay, fahamkii haddii lagu kala duwan yahay, aayadda haddii aan isku si loo fahmayn, xaqii haddaan isku si loo arag, waxa weeye qofna hadda ma dhihi karo qofna anigaa saxsan 100%. Adiga hadda dad badan baad wax ka sheegtay intaan hadda waa hadlaynay. 100% inaad adigu saxsan tahay ama ayagu ay saxsan yahay, adigu aad khaldan tahay, yani cidna guarantee ma bixinin. Qof walba waa isla quman yahay, isagu saa isla quman. Laakiin waxaan doorbiday anigu in laysmasaamaxo oo layscafiyo oo laysu dulqaato. Midda kale, kaba suqaad hadduu qaldan yahay hadda ninkaas haysaan oo kale, sidaan ma sax ba? Sida hadda macnaha meediyaha in laiska naqdiyo, halkaa laiska dacaydeeyo oo Sheekh hebel baa sidaa la yidhaahdo.
Sheekh, waxa dacaayada lama sheegin, yani waad garan maraysaa, Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, waxaan ku yidhi in la midoobaan ku yidhi. Fiiri, in la midoobo, Ilaahay laga baqo, fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqo, wa aslixuu daata baynikum, heshiiya, Ilaahay baa leh heshiiskaa khayr leh. Sheekh Xuseen, waxaan ku leeyahay in xaqa loo noqdo oo ninkan wadaadka oo cimaamada qaba oo ishumbulinahayo oo dadkii hortaagan oo wacdinahayo oo janno iyo naar uga sheekaynahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War waxaan aad dadka ku waaninaysaan haddii naafalin caro Allah ku dhacaysa. Waxa weeyaan marka walaalle in la midoobaan ku yidhi. Anugu hebel baa saxsan iyo hebel baa fiican kuma oran. Xaqa inaan ku midowno, kitaabka iyo sunnada, fahamkii asalafu saalix, fahamkii asxaabtii rasuulkeena inaan ku midowno miyaa fiican, mise inaan dhahno aan banaanka kala marno oo nin walba waxaad aaminsan tahay aday kuu taallaaye?
Maya, waxaa fiican inaan midowno. Midowguna wuxuu ka bilowdaa cafisku ka bilowdaa, in la iscafiyo, laisu tanaasulo. Haddaan hadda kuu sheego sidii lagu midoobi lahaa, ma yeelaysaa?
Maxaa xaqa kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada, fahamka asxaabteena adaaba akhriya, xayaatu saxaaba aad akhriysa.
Ra'yigayga haddaan tilmaamo hadda sidii lagu midoobi lahaa, in la midoobo waa sax, u baahannahay. Ilaahay baa na faray subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed sal ly slam baaba ka dardaarmay. Waxa weeye inaan midowno waa sax, laakiin sidii lagu midoobi lahaa haddaan anugu hadda ku tilmaamo oon ku idhaahdo aniga saasaa ila quman, ma taadaad ku soconaysaa mise taladeed qaadanaysaa?
Walaal la gacaliya, aayad baad hadda igu dul akhrisay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin baad igu dul akhrisay. Waa qowl Ilahay baad igu dul akhrisay.
Sax.
Xoolana imaadan ballanqaadin, xoolana maaragtay igumaadan soo dhoweyn, adduunyana igalamada hadlin, jagooyinna igumaadan qancin. Aayad Qur'aanaad igu dul akhrisay.
Sax.
Walaalow, caradeydii qariyey, iska cafiyey, wanaag baana diyaar la ahay baan ku yidhi. Waxaa weeye Wanaagga Diinta Ilaahay hana celiso kulligeen.
Waa kaaga mahad celiyey. Waa kaaga mahad celiyey.
Marka kulligeen waa gafaynaa waana xaynaynaa.
Meeshaana wax culimo ma joogay, arday anigoo kale abaa la wadaya haddii Ilahay ku idmahayo. Marka inuu nin walba inta cimaamad soo huwado, mid dhiigga xalaalaysta iyo mid bidca iyo khuraafaad qaata iyo mid ummadii ururdiimeed u horseedo iyo aanaan noqone, walaalo isjecel oo Ilaahay darti isu jecel oo Ilaahay darti isu xurmeeyo oo Ilaahay darti isu kaalmaysta oo qabyaaladda wadaadada dhexdooda qabyaaladda ka saara, wadaadada ururdiimeedka laysku colaadinayo laysku jeclaanayana layska daayo, qabyaaladda ninka wadaadka laftigiisina iska daayo oo laysku kaalmaysanayo. Inta ka baxno wadaadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, Ilaahay inta ka boqo, Ilaahay intuu ka boqo subxaanahu wa tacaala, uu dadkiisii wanaagga u horumariyo oo midnimada ka shaqeeyo oo walaalnimada ka shaqeeyo oo soomaalinimada ka shaqeeyo oo dadkan qurbaha ku baaba'ay, haween iyo dumar iyo ciyaal lumay dayacan. Keliya maaha wadaadnimadu lacag la aruuriyo iyo haddii Ilahay kudmaayo ku ridaa iyo ka baxay keliya maaha. Sheekh Xuseen, ummadda in wax loo qabto, hooyada armalada ah, dugsiyo Qur-aan free ah, wadaaddo midaysan, dad wada qabuurihii la wada dhisto, kii jira la wada booqdo, kii yani iyadoon koox kooxii aysan ahayn. Marka Sheekh Xuseen, xaqu waa cad yahay, waana u noqon karnaa kulligeen. Inaan anugu ma oran qolo heblaa fiican, qolo heblaana xun, laakiin waxaan ku yidhi aaraa iyo diintu ma ahan. Law kaana diinu bira'yi, waad garanaysaa diintu hadduu ra'yi yahay, khufeynka kor lagama masixin, hoos baa laga masixi lahaa. Waa qaala Allahu qaala rasuul. Kulligeen marka inaynu walaalo isjecelo, arday dalabatu cilmiyo xaqa u noqda aynu noqono, kitaabka iyo sunnada fahamka asxaabteennii iyo khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo nabigeena uu sheegay alayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu fiican qarniga iyo asxaabtayda iyo kuwii ku xiga taabiciintii iyo kuwa ku xiga, inaynu kuwaas ku dayanno. Wixii mideeyey Abubakar oo Caraba iyo Bilaal oo Xabashiya iyo Salmaan oo reer Farisi Asia ka yimid iyo haddii la Suhayb iyo Romaan, wixii mideeyey miyaa aniga adigoo Soomaaliya oo isku afo, isku luqado, isku diin oo kitaabkii sunnadii yani kulligeen wada madhabta miyaan midoobi karin? Waa midoobi karnaa haddii aanaan dana kale oo adduunyo aanaan kala wadan iyo mashaariic iyo yani dana shisheeye iyo ajaanib iyo balaayo isku ay darays is jiro. Waa walaaloobi karnaa baan anigu aaminsanahay, xaqana waa u noqon karnaa. Dadkeenna qurbaha ku lunsan oo hadda waxaa jira oo kale aad u jeedid dhallinyaradii ay dayacan tahayn waa badbaadin karnaa, tusaale fiicanna waa loo noqon karaa. Laakiin wadaadkii hadduu isagu isdiidan yahay, macwaamtii waa israacaysa, Sheekh Xuseen.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Midnimadu iyo walaaltinimadu iyo midowgu waqti bay bilowdaan. Dadkan shaydaan baa ku dhex jiro, tafraaruq baa ku dhex jiro, waddanka gudihiisana waa ku tafaraaruqsanayn. Waxa weeye qabaa'il ahaan baa loo kala jajabay, siyaasiyan baa loo kala jajabay, wadaada ahaan baa loo kala duwan yahay. Waa sax, taasuna waan kugu raacsanahay. Meeshaana wixii xaggaan ku hayna baan la nimid, laakiin waqti walba waxbay bilowdan. Hadda saad wiilasha u saamaxday oo aad faraha uga qaaday oo aad maaragtay dar Ilaahay ugu saamaxday ood u tanaasushay, midnimadu meeshay ka bilaabanayso waa halkaa. Dadka kale oo aad wax ka tabanayso oo culumo leh oo caamo leh oo cid walbaba leh, ayagana waxaa la rabaa inaad saamaxdo. Wixii ciddii wax kaa gaareen adigu aad tiraa icafiya, ilaa adigu macsuum ma tihid laftaada. Maalin iyo habeen iyo maalin dambi baa kaa dhacay, soo ma aha? Malaa'ig baa wax kaa qorayso, buwaag baa inta ay buuxinaysaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa weeye adiga laftaadu intaasaa dunuub kaa dhacaysaa, inaad tidhaahdo anigana hala cafiyo wixii kaa maaragtay kaa dhiman. Hadda masalan masaajid baad waxaad la xarbinaysay muddo dheer.
Sax.
Intaa masaajidkaa la xarbinaysay, masaajid badan baa la dhisay oo la isugu tegey oo maaragtay tiriya tacabba la isugu geeyey. Waxaana keenayo waa muwaafaqada. Adigu laakiin qof keliyaa tahay masaajidka, qofka u orda waa adiga, kan u hadla waa adiga, kan imaamka kaa waa adiga, kan maxkamadda taagan waa adiga, kan mu'adinka waa adiga, kan maaragtay qof keliya tahay. Qof keliya wax ma qaban karo, waxna ma dhisi karo. Ummadda waa u baahan tahay, culummada waa u baahan tahay. Sheekha marka wax kula qaban lahaa oo wax kugu aruurin lahaa haddaad dacaydayso, dadkii xataa lacagta ku siin lahaa lacag kuma siinayaan, maxaa yeelay sheekhii baad dacaydinaysaa. Marka midnimadu waxa weeye 10 qof hadday meel joogto, qofna uu keligii meel joogo, haddii 10-ka u imow oo ragga hadda aad wax ka soo sheegayso o dhan u imow oo masaajidda ugu imow.
Sheekh Xuseen.
Oo halla cafiyade oo cafis ka raadi oo masaajidkii la dhisadhe.
Ila dhisa masaajidka.
Okay, Sheekh Xuseen.
Waxaa garatay maaha meesha wax ka qaldan yahay waa halkaa keliga haddaad to halkaa istaag dadkii oo dhan wax ka sheeg oo qof walba caydo oo maaragtay adigana waxba kuma qabsoomayaan.
Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, qodobkaas horta khayr Allah ku siiyo. Adigaana tilmaamay, waxaa tiri keligaa aho ordaayo, mu'adin aho, baalkii aho, safrahayo, keligiis wax walba ah. Sheekh Xuseen, Maraykan saad og tahay masaajidada waa laska balilqaystaa. Aniga masaajidyaa laga balilqaysta. Masaajid baan keligay dhisay, keligay baa dhisay. Masjid Ibraahim Alkhaliil baa la ohan jiray, keligay baa dhisay, waddada Cleveland ku yaalla. Waxaa iga bililiqaystay niman walaalahaya oo Soomaaliyeed baa iga bililiqaystay. Anigu aan keenay markaan dhammaystiray baan idhi adaa imaama Sheekh Sarfiilo.
Masaajid lagu tukado soo ma aha?
Fiiri, haddaan ku dhammaystay, Sarfiilo waa adiga imaama.
Horta masaajid lagu tukado soo ma aha?
Sheekh ma Hay.
Salaad lagu
Sheekh ma ii maqla, Sheekh Mahdiyow adiga ah hogaamiye, Sheekh Cabdilxakiim ow adiga bahalkii, adiga ah secretary. Waxaan keenay ilaa sagaal baan keenay wadaad haddii Ilahay ku idmaayo. Anigiiba intay qaadeen haddii Ilahay ku idmaayay boolis ii waceen. Nimankaas waa niman wadaadda sheeganayo, salafiyiin sheeganayo. Waxaa weeye mana dacweyn, boolisna uma wicin. Sheekh Xuseenow, anigu inaan diinta Ilaahay aan rag badanoo wadaadda aan dhaamaan kuu sheegaya, boolis uma wicin. Anoo meesha dhisay oo sharcigeedii haysta oo rasiidadii aan ku dhisay haysta oo kontraktigii haysta yaan bannaankaa u dhaqaaqa. Ilaahu markhaati ka aho baan idhi, anigu nin wadaada inta kaxeeyo inaan gaal u dacweeyo Ilaahu raalli kama ihi baan idhi. Wallaahi baana haweeney Elizabeth la yidhahdo ama John gaal la yidhahdo uusan noo garqaadin aniga wadaad kale. Waa ka tegay, meel kalaan furo. Wadaadadii saasaa waxaa la yidhi, war ninkaan meeshaan asagaa dhisay, masaajid kaluna furay, lacag 25,000-a lagu xukuma la yidhi bixiya oo masaajidkan hadda ha ku dhisee. Waa ballan qaadeen, way saxiixeen. Kabacdina haddii Ilahay kudmayo waxaad naga qaadi karta qaad bay dheheen. Bannaan waa ka tegey. Nimankii saas ahay aniga masaajidka iga bilaqaystay, Sheekh Xuseenow, wadaad kalaa u yimid, waxay igu sameeyeen buu ku sameeyey, bannaanka u tuuray. Nimankii Daarood, Reexaan iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen ahaa oo iga saaray masaajidka, wiil Geel Jecela inta u yimid bannaanka dhigay. Waxaa weeye maantana asagii baa haya Masjid Abu Hurayra. Masaajidkii baan tegey, Sheekh Xuseen, ayagayoo qaylinaya nimankii shalay aniga iga saaray meesha: "Walaalayaalow, boolis baa naloo wacay, waana la dilay, waa waray." Waxaa idhi meeshu waa meeshii aan dhisay anugu, waa meeshii booliska aad ugu yeerteen. Adeerayaal, waa adkaystay, adkaystay, ayr iska dhaqaaqaan iri, meeshaana cabaad looma baahna. Waxaa weeye marka Sheekh Xuseen, Masjid Salaama, magaca masaajidkii anigu aan dhisay baa asagana lagu aasaasay. Labada masaajidba maanta waa dhisan yihiin, kii aniguna dhisayna waa dhisan yihiin. Walaalow, marka waxaa weeye Ilaahay in laga boqo subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan kale oo Ibnu Taymiya iyo walaalahay iyo ururkan Ictisaam iyo golaha masaajidyada, anigu raggii dacwadan usoo dadaalay baan ahaa haddii Ilahay ku idmahayo. Boqol Soon iyo raggii Maxamed Nuur Qawi baan anigu wax kawada aqrisan jirnay. Aniga Boqol Soon baa isku meel wallaahi ka aqrisan jirnay. Ma maqlaysa? Waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaankan hadda golaha imaamyada jooga agraariyuu jooga, anna La Foolaan jooga. Aniga Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdinuur La Foolaan isla joogna. La Foole maadin baan u ah. La Foole maalinta anigu aan galay hal gabaroo xijaaban ma joogin. Salaada subxiga wallaahi albaabadaan ku jebin jiray. Waana waa Siyaad Baray oran jiray, subxigay soo buuxin. Diintaan anigu waa usoo dadaalay. Marka waxaa weeye maanta anigii Ilaahay diintiisa usoo jeeyay anoon wax dana aan ka lahayn kaliya urur buu ka baxay, Itixaad baan ka baxay 1991. Xasan Daahir Aweys baan dagaalkii ka diiday Ma Jarteen. Kadib markaan culummada Sheekh Albani iyo Ibnu Baaz iyo Sheekh Muqbil iyo aan dhegaystay fataawi aan ku qancay, maantana nin walba culummadu wixii ay sheegaysa run u arkay, ama thawraadkan, kacdoonkan ka socda, uprisingkan ka socda, yacni Yemen iyo Ciraaq iyo Libiya iyo Suuriya iyo meel walba lagu baaba'ay, ama Soomaaliya shalay dowladdeena aan ku burburinay, ama wax maanta Soomaaliya ay ku baaba'san tahay. Culummada ay lahay war diinta Ilaahay faafiya, kitaabka iyo sunnada faafiya, tawxiidka faafiya, dagaalada tan iyo waxa kan ka hara. Walaalow, marka waxaa weeyaan anigu walaalahayna waa jeclahay, wadadna uma qabo, kulligoodna waa i yaqaanaan. Keliya waxaa weeye isolated baa layga dhiga. Marka yacni shaabad baa laygu dhejiyey, ka carara, waa waray, waa waalanya, been isku dir ninyo. Marka waxaa weeye waxyaalaha kan anigu walaalnimaan diyaar u ahay, sharaf baan diyaar u ahay, islaamnimaan diyaar u ahay. In cunqabatayntan la isaaray oo dulmiga ah, in masaajidkan Ilaahay oo aan dhisayo dulmiga lagu hayo, masaajidka masaakiintu ahaa, haweenka iyo dumarka la soo cayriyo oo masaajida laga soo cayriyay baa wax ku dhigan jira free. Wallaahi cunto, qade iyo quraac baan u samayn jira oo free ayaduna. Walaalow, marka waxaa weeye in cunaqabatayntan laga qaado Oo qabyaaladan cadow laygu qaado, oo xataa nimankii Mareexaan oo magaalada Columbus u badnaa la igu diray, oo niman kooxahaas ka tirsan oo Mareexaanka ahaa ay dadkii oo ganacsata ah dadkii igu kiciyeen, oo islaami igu kiciyeen, oo habri igu kiciyeen, oo habar kasta oo Mareexaana la waalay oo la yidhi wax kan waa waalan yaha la yidhi. Niyo waxa weeye raggu waana heshiiyaa, waana isku dhacaaye. Diyaar nabad baan u ahayn. Nimankan culimmada Soomaaliyeed ma u ergeyn kartaayoo cunuqabataynta iyo jallaafada iyo qonofka intay iga daayaan oo soo dhaweeyaan oo walaalnimo iyo ii muujiyaan, anna aan u muujiyo, waan xaqa isku kaalmaysano, diyaar ma looyi?
Waa mahadsan tahay. Horta haddii masaajidka Abu Hureyra hadda aad u dhistay, Salaaman magaciisiiba hadda lagu dhisay, haddii maaragtay camalkaasoo dee aad masaajid iyo dar Ilaahay uu ka ahaa, ajarkaaga waa leedahay, waxna kaama halaabin maanta haddii masaajid
Sax, waa la tukadaa, waa la tukadaa. Waraysa Sheekh Maxamed Xasan, wiil geel jecel, waraysa.
Sujuudayo.
Waa la tukadaa, walaal.
oo Adimayo oo maaragtay salaadiiba lagu oogayo.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Gacanta ku hayso, alxamdulilah. Kuwo kaloo badanna waa u baahannahay. Masaajid kale ummaddu waa u baahan tahay in lasii dhiso. Taas ka soo kac marka, insha Allahu tacaala.
Sheekh Xuseenow, Sheekh Xuseenow, hal qodob.
Soo haray.
Sheekh Xuseenow, hal qodob. Marka midda halka ninka keligiis ordaya waxa igu kalifay masaajidkii marka aniga laba masaajid laga dhacay, kana waxay dhahaan noo dhis, waa kaa dhacaynaaye, kama xumi balqaystaan asagane. Sheekh Xuseenow, marka waxaa weeye anigu macallin baan weligay ahaa. Waxaan rabaa anigu kura madaxweynehan sharxa waa ka hara, mana rabo. Anigu waxaan jeclahay anoo Qur-aanka dhigahaya inay naftiga dhacdo, xoolana kuma aruursado. Ilaahay baa markhaati ka ah. Jagooyin badan baa dowladda Soomaaliya iga bannaan, ilaa heer safiir, ilaa heer wasiir, wax kastaa laga soo bandhigay. Xasan Sheekh Maxamed xilligiisi, Sheekh Shariif oo aan la tartamay, cid walba ay soo bandhigtay. Anigu waxaan jeclahay diinta Ilahay inaan faafiyo. Walaalow gacaliyow, waxaa weeye hadday hal lagu dhacaa maalin walbana anigu ma yeeli karo. Waxay u kaliftay dantii marka inaan ushaada waxaa loo dhibtaa qofaad ka qaadan karto. Diintuna waxay qabtaa masaajidka wadaadka dhisay in lagu xurmeeyo, oo nin faajira adigoo inta u rafaaday masaajidka aad joogta caawa intuu haraati kaala daalo, boolisku uu kaa saaro, xaaraam weeye. Marka wadaadada waxaan leeyahay, war bililiqada masaajidada laska bililiqaysanay, niman yahow, dhaqan xumadan Yurub iyo Maraykan ka jirta, war ittaqullah, Ilahay ka baqa.
Hadda marka si aan kan lagaga bilqaysan, ma keligaa baa kusoo haray? Yani dariiqa kuwii hore inay mara inuu maraad ka
Maya, waxaan ku qortay oo horta bylaws, yani qaanuun buu leeyahay masaajidka, dastuuru ku socda. Waxaa weeye de anigaa founderkii ah, dad aniga aan inqilaab igu keenayna waa ku qortay. Safarkan keligii aan safarayana waxaa igu kalifay oo baabuurka aan fiir haddi baabuurka keligii aan rafaadahayo oo baabuurka aan dhex sacnay waxaa igu kalifay. Wadaadadan Soomaaliyeed waa aragtay oo nin walba safraya waxaa lagu leeyahay wadaadka Sheraton Hotel dhowr boqol oo dollar baa habeenka ku seexanaya, masaariiftiisii, arsaaqdiisii, wixiisii, baabuurkiisii, transportationkiisii, rent carkiisii, wixiisa u diyaar. Aniguna waxaa weeye aniga iska gorob gorob baabuurkaasaan dhex seexanaya, meelahaygaana wax ka cunaya. Marka Sheekh Xuseen, waxaa hawl dheer. Nin yahow walaalow, anigu wadaadnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo midnimo diyaar baan u ahay inaad ergeyso wadaadadan Soomaaliyeed cunaqabataynta iyo dulmiga iyo ay igu hayaan oo ay geliyeen ay xisaarka iyo sanctionka cunaqabataynta ay geliyeen iga saaraan, oo anna aan xurmo iyo walaalnimo iyo islaamnimo aan ka shaqeeyo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalow, diyaar ma looyahay?
Waa yahay, aan soo gabagabayna insha Allah. Waa
Intaa ma ka shaqayn kartaa adigu? Intaa ma ka shaqayn kartaa?
Laakiin waxaa ka horeeyo hal arrin oo aan kaa codsaday, weli kamaad jawaabin. Anu waan hubaa haddii maanta tallaabo aad qaado wax walba way hagaagayaan. Tallaabadaa waxa weeye wadaadada Maraykanka hadda North American joogno, wadaadada masaajida dhisa ee intaasoo masaajid dhisay, ii sheegeen waa nimanka hadda aad wax ka sheegayso oo dacaydeynayso.
Waa nimankee?
Waa nimanka Majlis Aima oo hadda aad intaasoo jeer sheegto, soo xustay, oo intaasoo masaajid dhisay. Soo waxaad garatay ma ahan?
Haye.
Masaajidka haddaa rabto in lagula dhiso, ciddii masaajidka kula dhisi lahayd waa inaad aadaa. Haddaa rabto in lasoo dhiciyo, maxkamad inta la geeyo masaajidka lasoo dhiciyo, ciddii kula soo dhicin lahayd waa inaad aadaa. Dadka qofkaadan ka maarmaynin lalama diriro. Soo waxaad garatay ma ahan? Qofkaad u baahan tahay inuu ku caawiyo, ku garab istaago, lalama diriro. Hadda reer Salaama kuma xirnin, Reer Taymiyana kuma xirnay. Waxa weeye reer Raxmana, masaajid Raxmana kuma xirneed, waa nimanka xertahay hadda aad ka sheekeynaysay. Marka dadkii waa laygu diray, waa adiga leh. De masaajidka see ugu dhismaya, Cabdiraxmaan?
Hata maya, anigu Raxmo horta waa niman suufiye oo de anigu suufi, urur suufiye lama gelayo. Nimankaanna waa nimankii masaajidka iga dhacay oo cuqdad uma qabo, waa la tukadaa, laakiin dee yani ayagii baa xagga isu buusahaya. Masjid Ibnu Taymiyana hadda rag walaalahaya meeshii joogo oo dagaaladii xagga ka dhacay iyo yani Yaman markaan jooga iyo qaarkood ifeereen, haddii Ilahay ku idmay, Xuseenow, oo qaarkood Mareexaan yihiin.
Hadda Columbus baan joognaa, masaajidkan dhismana waa rabnaa, wixii xagga ka soo dir, dagaal lama joogo.
Hadda diyaar baa nabad u ahay, walaalnimaan u ahay, ama ha aadeen kuwaan a'imada ha aadeen oo inay Idriisi ay xukumaan ama kuwaan kale. Hadda in o'da layska qaado oo ilaa iyo Seattle iyo Nashville iyo Boston iyo Seattle iyo Columbus iyo Minneapolis iyo Canada iyo Australia iyo Yurub iyo war dad keliya gooni keliya inaan o lagu xirane, Ilaahay darti in loo walaaloobo, laisu soo dhoweeyo. Wadaadada qaarna aysan daaca qurmin, hoteello Sheraton iyo 70,000 baa 2 bilood ku baxday iyo la dhihin, mushaar 5,000, 10,000 maane 20,000, 30,000 iyo iska qaadanahayo, midna la leeyahay war fangora yaa tahay, who are you la leeyahay. Walaala, waxaas xaaraam weeye. Ilahay in laga boqo, cunaqabataynta la iska qaado. Anigu ciddii aan u gafayay raalli ahow, ciddii aan wax ka sheegayay raalli ahow. Walaalayaalow, waxaan diyaar u ahay walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo, ama ha ahaadeen kuwa kan majlisul a'ima sheegtay, ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku idmahayo nimankii walaalahay ahaayo 10kii masaajid oo masaajidkan uu ka tirsanaa oo heshiiska lagu galay oo TV-ga qaranka Soomaaliya laga sheegay oo reer Minneapolis ay ogaayeen in $6 milyan laisla bixiyo. Hadde rag baa inta soo istaagayay qabiil aniga ganafka igu dhuftay, qabyaalad cad la soo istaagay. Wadaadadii qaar baa ii hiilayay, khayr Allah siiyo. Niyow, marka anigu walaalnimaan diyaar u ahay, cid walba oo wanaagga iyo sharaf ka shaqaynaysa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dal iyo dibadba inaan ku midowno oo ku badbaadno diyaar baana. Sheekh Xuseen, intaa ma ka shaqayn kartaa adigu?
Waa mahadsan tahay. Horta tahajudka ii jooga, insha Allah inaan ka baxaan rabaa.
Intaa ma ka shaqayn kartaa, Sheekh Xuseen, adigu?
40 iyo dhowr daqiiqana waan wada hadlaynay.
Sheekh Xuseen, intaa ma ka talin kartaa? Aan kur diyaar baanan u ahay.
Wixii aan qaban karo markaa garanayo. Hadda maanta aan kula dhisi karo masaajidka waa kula dhisi.
Maya, wadaadadan Sheekh Xuseen, Mararka qaarkood waxaad u khudbaysaa intaas waad la dhisi kartaa.
maanta lafteeda iyo ra'yiga.
Gabdhaha aad u khudbaysid, Sheekh Xuseen, iyo ardada xerta aad u khudbaysid oo online-ka aad uga khudbaysid, Ilaahay darti waxay la qabay, Sheekh Xuseen.
Taas horta goonaan wada hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Wadaadadani nin wadaad Soomaaliyeed oo macruufa tahay, nin yahow, Ilaahay dadkii dadka heshiisiiya wuu ammaanay, anigana i canaano, ayagana canaano oo
Yaad coltihiin haddan ku heshiisiyaa.
De waxaan colnahay wadaadadii colnimada ii muujiyey oo walaalahay golaha a'immada oo yani aan marka aan ama musaafir aan ahaado, yani nin urur ka tirsanoo xataa laga yaaba salaadda inuusan tukanoo aan faatixada aqoonna cirka geynahaya, anigaas miskiinka Allana maaragtay ituurahaya inay iga qaadaan cunaqabataynta. Walaalihii kale oo ayagana maaragtay aan heshiisinayo 11-ka masaajid ahaa in ayaguna cunaqabataynta rag in kulligood.
Adigu ma jiraan ood leedahay hadda waa ka raaligelinaya?
Cid allaale iyo ciddii aan u gafay oo ummadda Soomaaliyeed, wadaad iyo waranle.
Ma aha, cid allaala ma aha. Dad hadda qof aad leedahay hadda waa raaligelinayaay oo waa dacaayadeeyey oo TV baalkii social mediahaasaan habeen iyo maalin wax kaga sheegayay oo waa ka noqonaya, ma jira?
Walaalow, anigu haddii Ilaahay ku idmahayo, raggu waa isku dhacaan, may maqlaysaa? Qofkuna inuu khaladkiisa qirto waa wax fiican, may maqlaysaa?
Dee waanaad qirataa si wax loo bilaabo.
Cid allaale iyo ciddii aan wax ka sheegay, hadday ahaan lahayd haddii Ilahay ku idmahayo Sheekh Umal, iyo hadday ahaan lahayd Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, iyo hadday ahaan lahayd Sheekh Ino Idriis, iyo hadday ahaan lahayd golaha a'immada masaajidee, iyo hadday ahaan lahayd Cabdiraxmaan Haaguf, iyo hadday ahaan lahaayeen haddii Ilahay ku idmahayo Tawakul, iyo hadday ahaan lahaayeen Sheekh Shakiib, iyo hadday ahaan lahaayeen Camuud Foundation, iyo hadday ahaan lahaayeen Alislaax iyo Alictisaam, iyo cid walba aan wax ka sheegay, yacni iyo Alsuufiya, iyo cid kasta oo wax iga tirsanaysa, xataa Al-Shabaab, cid walba aniga wax iga tirsanaysa, walaalayaalow raalli ahaada, culimmada Soomaaliyeed raalli ahaada, yacni.
Ugu dambeyn, hadda waa 10kii dambe oo Ramadaan, waqtigaa lagu jiraa.
Kulligiin raalli ahaada. Hadda wax fiican mata, walaalow, intaa wax fiican mata, walaalow. Kulligiin walaalayaalow raalli ahaada.
Waa fiican tahay.
Aan heshiino.
Inaad dambiga inaad
Anigana dhibka iga daaya, walaalayaal. Walaalkiin baan ahay, walaalayaalow. Ilaahay baan ku dhaarshay, diinta Ilaahay u khidmaynaye. Walaalayaalow, raalli ahaada. Anigana maaragtay iga daaya cunaqabataynta iyo qabyaaladda. Anna maaragtay walaalnimo aan idin muujiyo, iskaalmaysan.
Goonaa ula hadalla marka, insha Allah, wixii intaa ka dhiman, insha Allahu tacaala.
Sheekh Xuseen.
Waa saxaya.
Sheekh Xuseen, guulayso, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Soomaaliyeed baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Xuseen waa mahadsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, khayr Allah in siiyo. Miskiinka Alleh waa miskiinka Alleh, wuu jecel yahay. Magiciin jiri aan walaalowni, war Soomaaliya aan walaalowni. Halow, asalaamu calaykum walaal.
Ayo, maskiinka lamia.
Walaal, miskiinka alla weeye. Marka ummadda dhibka Allah ka saara. Wiilashii waad maqlaysay, maxkamaddii waad maqlaysay. Bal niyow, maxaad ku talinaysaa?
Horta niyo, aniga asa shukuriya dhahaa, adiga su-aalan ku qabaanaya.
Walaalow, soo sii daa.
Niyahow, qof lagaaga dacwoodo ma jiraa? Tol iyo qaraabo ma leedahay? Wax lagaaga dacwoodo ma jiraa? Ii sheeg niyo.
Walaalow, aniga waxaa igu filan qof waxaana aakhiro rumaysan, Ilaahay rumaysan, janno rumaysan. Waxa i deeqaysaa Alla kacabsiga i deeqaya. Ii sheeg, walaalow.
Maya, yani wax lagaaga dacwoodo, tol iyo qaraabo leedahay, waa kaa dacwoodo, laakiin kaaga dacwoodo meelaan kaaga dacwoodo maarata Soomaalida. Dad badan baan wareed, waxaan deganahay Connecticut, meel deganahay oo dad mid walba kaa cabanaya. Marka waxaa rabay dad lagaaga dacwoodo, tol iyo qaraabo haddaa leedahay, niyo.
Walaalle, indha adaygii iyo murankii Soomaalida waxba ma tarayso. Kun iyo dhowr boqol oo qof baa ku dhegaysanaysa. Haddaan wax kuu dhimay, adiga kuu dhimay, qabiilkaaga u dhimay, kooxdaada ururdiimeedkaaga u dhimay, hadda ma waxaa rabtaa inaan kugu damiyaad rabtaa? Walaalow, walaalow, fiiri.
Waa caadi, laakiin aniga tol iyo qaraabo haddaa leedahay, dadkii sheegaa kaaga dacwoodinaya.
War aniga hadda dadka iigar, adigu af Soomaaliya igula hadal, waxaan ku khaldanaya ii sheeg.
Hadda yani miyay soo saxanta? Ilaahay ka cabsi.
War Ilaahay yaa yaqaan. Walaalow, waa ku maqlayaa, walaalkaa baana. Iwaani, iwacdi, ii sheeg waxaan ku khaldanahay.
Waan ku maaninaya, yani maxaan dhahaa, maxaa horta shaqadaa ka qabatay aan leeyahay, maxaa ka shaqaysaa? Ma maanta dhan inaad meesha Facebook aan ku jirtid oo maanta dhan ka qeylisid oo maanta wax aflagaadisid, ma sidaa maanta dhan ilahay ka cabsi.
Facebookan anaa iskale, anigu ii yaalla wixii aan kuu dhimay dembi.
Waan ogahay inaad soo geshid oo maanta dhan aad dhahdid kanaa saana, kanaa saas, waa sooman tahay, oo maanta dhan wax baa sheegaysaa, qof baa wax ka sheegaysaa. Warniga Ilaahay ma taqaanina? Ilahay ka cabsi.
Walaale, khaladka ii tilmaan, kow, laba, saddex.
Wallahi bini'aadamka dhan way kula yaaban yihiin. Wallahi in yar oo adiga ku nacamlaysamayne, wallahi dadka dhan.